الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaanba dhallinyarada iyo dadka waayeelka iyo aabbanimada, aabbayaalka iyo dhammaan wixii doonaya, hooyooyinka ay doonaya inay dhegaystaan. Runtii waa mawduuc runtii mararka qaarkood aan idhaahdo, yani dhallinyarada inaan la niqaashaa fiican, yani inaan xoogaa xiwaar samayno, discussion inaan samayno ayaa wanaagsan, waayo discussionka lala samaynaya waa discussionka midda ay ku sameeyaan MSN-ka, midkay ku sameeyaan naftiisa wey. Discussionka soo MSN-ka soo discussion ma? Yeah, you discuss everything you want to discuss, right? With the girls or boys? Okay. Maya, waa xiwaarkaas weeye. Yani runtii maaha muxaadaro oo madaxa idin xanuujinaysa maaha, laakiin waxaan rabnaa muxaadaro aanu ku doodayno oo xoogaan wax iska weydiinayno. Kowda ugu horraysa, dhallinyarada meel kastay joogaan, waxaa la yidhaahdo sinul muraahaqa markii ama siniga markii lasoo teenagernimada. Teenagerku waxa weeyaan 13 iyo 14 iyo intii 15 laga soo gaaraya teenager bay yidhaahdaan. Waktigaasi waktiga kala guurka la yidhaahdo wey, qofka oo ilmanimada uu ka guuraayo oo uu u guurayo, yani adulthoodka uu guurayo, dawe yani qaangaarnimada uu u guurayo wey. Waxaa jirta waxa la yidhahdo childhood iyo adulthood waxa la yidhahdo ayaa jira. Childhoodku waxa weeye ilmuhu marka ay yihiin, laga soo bilaabo markay dhashaan ilaa ay ka soo gaarayaan ilaa iyo 11, 12 ay ka soo gaarayaan, waa one stage weeye. Waxyaala aanay ku fakerinaa jirto oo aanay ka hadlaynin oo aanay rabin inay ka hadlaan, xataa indhahaba ha ka arkeen, oo xooggoodiiyo powerkoodu aanu u oggolayn inay ka hadlaan arrimahaas iyadaa. Arrintaas naftigeeda marka oo childhoodka wuxuu samaynayaa ilmuhu waxa la yidhaahdo absorption fara badan, accumulation fara badan, wax badan oo aruurinaya oo maskaxda ku aruurinaya, hadday gabarh tahay iyo hadday wiil tahaba, hadduu yahaba, wax badan oo maskaxda ku aruurinaya oo aanu marnaba doonaynin inuu waalidkiisa tusiyo inuu xataa og yahay arrimahaas. Siday u wadaanoo u wadaanoo u wadaan, markay 12 soo dhaafaan oo 13 uu soo galo, waxay samaynayaan dhallinyaradu wax la yidhaahdo, ilaa marka waa teenager wey, teenagerkii power yar buu dareemay, wuxuu doonayaa wax la yidhaahdo independent inuu noqdo, yacni inuu ka ahaado mid mustaqila waalidka inuu ka ahaado doonaya. Wuxuu muujinayaa marka wax la yidhahdo power struggle, yacni inuu la challenge gareeyo oo yani yidhaahdo waxna diido waxna ogolaado, oo isku dayo inuu sugo waxa la yidhahdo identitygiisa, inuu sugo who I am. Waa markaa markay bilaabayaan dhallinyaradu who I am, kumaan ahay anugu, tumaan ahay anigu, gabadhu ay tidhaahdo, oo markaasi ay isku daydo inay yidhaahdaan waanu fakeraynaa. Waktigaa faker kale ma laha, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo la talin, peer pressureka waxa la yidhahdo, ama dadka ku da'dahay waxyaalaha talada ay siiyaan wey. Waddamada muslimiinta markaan joogno, dhallinyarada kaleeto oo ku da'daahi yacni waxyaalaha khatarka inxiraafaadka ugama sheekayn karaan, sababtoo gurigii kale ka yimaadeen oo muslimay ka yimaadeen. Laakiin waddamada reer galbeedka waxay ka helayaan dadaan xataa muslim ahayn oo kale ayay ka helayaan, oo kuda-ah oo classka la joogo oo shaarica la joogo, wax walba la fiirsanaya ayay ka helayaan. Waxaana u sababay inay aad u dhegaystaan, waxay dareemayaan inay minority yihiin, dad yaroo laga badan yahay inay yihiin ayay dareemayaan had iyo jeeraan. Marka mushkilad bay keentaa arrinta ayada. Waxay keenaysaa waxa la yidhaahdo yacni inay khatar ku jirto ama under attack inay ku jirto their chastity, chastitygooda, yani cifadooda, dhowrsanaantoodu under attack wey. Waxaa kaleetoo under attack ah runtii wax haysasho la'aanta, oo ilmuhu ay doonayaan inay lacag haystaan, lacag aynay haystaan. Waalidka kuwa aan fakarayna waxay ku fakarayaan ilmaha lacagtaasi in meelaha qaldan yay la aadin. Laakiin haddaad ilmaha lacagta u diiddo, lacagta wuu helayaa ama gabadhii way helaysaa, Ama drugs bay ka helaysaa, saan hore uga hadla hadda ka hor, ama jinsigeeday ka helaysaa naftigeeda intay iibiso. Marka marnaba haddaad tahay waalidkii, ha isku dayin ilmaha inaad samayso inaad xagga ciriiri ka geliso xagga lacagta. Ha isku dayin marnaba, marnaba ha isku dayin arrinta ayada. Haddaad isku dayda taa, adaa dabadda u eriya, adaa baabaashay, ogow. Waayo, waxa la yidhaahdo id ayuu qofku leeyahay. Id iyo ego, labadaasuu leeyahay qofku, iyo super ego waxa la yidhaahdo. Id, ego, super ego. Idku waxa weeye waxaanan doonayaa right now. Ilmuhu markay baahan yihiin, caanaan doonayaaba ku leeyahy, cuntan doonayaaba ku leeyahy. Xataa hadduu uu kugu oynaya, wuxuu ku leeyahy "Waan doonayaa, I can't wait," saasuu ku leeyahay. Ego iyo waxa la yidhahdaa id baa la yidhaha. Id deg deg buu u doonayaa. Waxaa hadduu doonaya inuu soo gata nacnac, wuxuu ku leeyahay "Hadda lacagtii isii, ma raba wax kaleete, lacagtii hadda isii. Sandwich baan doonayaa iminka, hadda isii lacagta. Waxaan doonayaa, mataqaanaa, Subway baan doonaya, hadda isii. McDonald yaan ka doonaya ka soo gata, hadda isii. Maanta iskuulka pizza ka jirta, lacagtan ku gada lahaa, hadda isii. Ma rabo lacagta guriga aad cuntadaad ka siinaysa, ma rabo." Wuxuu ku leeyahay "Dadka kaloo aniga ilamidaba waa gadanaya, anigu maana gada karin, maxaa jira?" Which is true. Waa inaad marka tagtaa iskuulkii, waa inaad tiraa "Maalinkaas aniga naftigayga pizza soo deliver garaynaya, ilmahayga waxaa laga siiyo, dadka kaleetana oo muslimka waxaa laga siiyo," inaad tirahdid wey. Yani inaad bixido ilmahaaga inayna doofaar cuninin, inaad geydo pizza xalaala, inaad geydo iskuulka, waad ku qasbanaanaysaa mararka qaarkood, oo aad tidhaahdo iskuulka dadka jooga pizzadaanaan hubaa inay xalaal tahay marka la gadanayo, ilmahayga lacagtiina waatana, ilmahaygana pizzada naftigeeda ka iibiya xalaalka ah, oo aad contract la gasho iskuulka ilmaha, dadka maamulayaalka inaad la gasho iyo macallimiinta. Laakiin waalidkanaga way ka maqan tahay arrinta ayada ah, oo ku leeyahay "Ma lacag yaan iskugu daraya, pizzana dabadda miyaan ka keenaya, oo ma ilmo gaaladan quudinayaabuu ku leeyahay. Ma ilmo gaaladan quudinaya maaha, ilmahaagii inay nabad galaan, aysan doofaarka cuninin iyo khansiirka iyo balaayada, taasay ku jirtaa naftigaaga. Parentsku hadday isu tagaan, ilmahooda iskuulka dhigtaan, oo ay yidhaahdaan "Ilmahanagu yayna cunin doofaarke, ase waalid aan isu tagno, maalinkii iskuulku ou qabo activity ama pizza day ou qabo ama cunto la keenayo, innaga naftiganagu aan contribution samayno, waayo ilmahanagiyaa jooga meesha." Waa inay hooyada ka fahamta arrinta, waa inuu aabbaha ka fakera, waa in iskuulka lala socdaa maalmuhu activity leeyahay, schedulekiisa soo qaadataa oo ay guriga kuugu dhegan tahay, oo faamiliyaalka muslimka ah meesha kula dhigta ilmahaaga waa inaad is og tihiin, waa inaad tidhahdaan "Aan maalinkaa geyno contribution. Cake hadday tahay annagaa soo samaynayna, hadday bariista annagaa soo samaynayna, hadday pizza tahay annagaa dalbayna xalaal." Waa inaan keennaa si aanan ilmahanagu aanay u dareeminin laba arrimood ayna ugu dhicinin: inaanay dareeminin waxa la yidhaha inferiority iyo liidanaansho, maxaa yeelay waxba may keeninin, iyo inaanay cuninin cunto aanay iska qaban karin markii ilmaha kale la siiyo, oo aanay awoodaya powerka weli maskaxdooda lahayn. Marka waa waalidka responsibilitygiisa wey arrinta ayada. Lagalama dagaalamo ilmaha lacagta. Ilmaha lacagta waa la siiya had iyo jeeraale si uu u dareemo waxa la yidhahda cizi, si uu u dareemo waxa la yidhahda proudness, si uu u dareemo inuu yahay qof jira, ilmahan kaleeto inuu challenge garay karo, oo la yidhahdo "Lacagtaada ha ku gadanin wax xaaraan, ha ku gadan." Ilmaha inaad educate garaydo waxaa naga maqan. Ilmaha waa canaananaa, laakiin intaan la fadhiisano ma educate garayno, lama niqaashno, ma nidhaahno "Lacagta haddaad adigu haysato maxaa ku gadanaysaa? Ii sheeg, maxaad jeceshahay?" Day waxaan oo aan kaa celinayo wax lamid oo xalaal laha jira. Kaasi mid weey. Waxaa kaleetoo lagama maarmaan ah in la daaweeyo waxaa la yidhahda thawra jinsiya, in la daaweeyo cifa, ilmaha cifadooda in la daaweeyo. Markay soo gaaraan marka afar iyo 13 iyo 14 iyo 15, markay soo gaaraan way dareemayaan ilmuhu maanta, ma arkaysaa, waxyaalahan thawra jinsiyada oo hortooda lagu samaynayo xalli bay u baahan yihiin. Haddii waddan muslim la joogo, waad uga sheekayn. Inanta inay hooyadeed u sheekaydo waa lagama maarmaan weeye. Wiilka aabbihii inuu u sheekeeyo waa lagama maarmaan weeye. Khatarka ay leedahay arrintaasi in laga dhaadhiciyo waa lagama maarmaan weeye. In la yidhaahdo weli sanad iyo labaa kuu dhiman in la yidhaahdo waa lagama maarmaan weeye. Weli awood uma lihid gabadhii inaad uur yeelatid waa lagama maarmaan in laga dhaadhiciyo. Maxaa yeelay waxay ku dhex jirtaa thawra jinsiya oo aad iyo aad u adag ayay ku jirtaa, revolution ay ku dhex jirtaa runtii adag. Wiilkii sidoo kaleeto.
Waa in laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo, "Okay, arrimahan waa jiraan, waad u baahan tahay, qof kastaana waa u baahan yahay, laakiin khatar badanay leedaho adigu aadan dareensanayn." Khatarkaa waxaa ka mid a cudurka, cudurradaa ka mid a challenge ay kugu samaynaya. Marka dambe waxay ku leeyihiin, "We have to use the condoms." No, no, Muslim aan annaga waxaas ma isticmaalno in la yidhaahdo wey. Arrintaasi khatar bay kugu tahay, way loo xalliyo ayay leedahay. Waxaa loo baahan yahay oo kaleeto waxa la yidhahdo girlfriend, boyfriend in lagala hadlo ilmaha. Wiil hadduu yahana lagala hadlo, gabar hadday tahana lagala hadlo. Haddaadan adigu kala hadlin, macallinkaa kala hadlaya iskuulka jooga. Haddaadan kala hadlin adigu ilmahaaga, macallinkaa la hadlaya oo ku dhiirigelinaya. Waa open weeyaan. Hadhow dambe da'day doonto ilmahaasi ha jireen, ama wiil haado ama gabar ha ahaado, hadhow kalama hadli kartid, waayo nidaamka ayaa protect garaynaya arrinta ayada, nidaamka ayaa ilaalinaya ilmahan xaqo. Waxaas xaqaa loo arka right ay leeyihiin, waa la ilaalinaya. Kolkaasoo dowladdu kuma ogola inaad faragelido haddaadan adigu aadan qabanin waxa la yidhahdo self esteem iyo self confidence. Haddaadan qabanin oo naftaada aadan ku kalsoonayn, oodan ilmaha la fadhiisan karinin, oodan ka dhaadhici karin xaqiiqda waxa ay tahay, qof kaleetaa la fadhiisanaya, xaqiiqdana u sheegaya, kuna tirtirsiinaya, una fududaynaya. Marka waa inaad ogaatid wey laba daran. Marka midkeed mid doora weeyaan: inaad adigu ilmaha runta ku waajahdo iyo inuu qof kaleeton un arxamaynin oo ilmaha runta uu ku waajaho. Labada mid doora weeyaan. Waxaa imaanaya markaasi, run ahaantii dad badan waxay leeyihiin, "Ilmaha seen ugala hadlaa guurdaas iyagoo jira?" Maya, way soo korayaan. Waayo markuu soo gaaro 13, 14, markuu soo gaaro, wuxuu bilaabaya ilmihii wax la yidhaahdo ego ayuu bilaabaya. Xoogaa yar markaad tidhaahdo waa dangerous wey arrintaa iyada ah, ma ogtaa waxa ka imaan kara? Hadda diyaar ma u taha adigu arrintaas? Weli gabadh haddaad tahay, carruur baa tahay, weli ma taqaannaa, arrintaa ma taxamuli kartid. Adiga naftigaagaa ilmo ahoo lagu korinaya. Waa sax weeye, lagaama hortaagna arrintaa iyada, laakiin markaad gaarto ta'deed, da'deeda markaad gaarto, waa laguu oggolaanaya. Intii ka horraydana qalad weeyaan, maxaa yeele dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaasaa kaaga imaanaya. Weli ma baratay inanta hadday tahay cuntada sida loo kariyo? Ma baratay ilmahaaga aad cuntada ugu kariso? Haa, ilmahaaga saad diaperka ugu xiri lahayd ma taqaanaa? Dharka sidaad uga dhaqi lahayd ma taqaanaa? Maxaad samaynaysaa? Waxay ku leeyihiin qaar badani, "Gabadhu iskuulkay dhammaysanaysaa, gabadhu maanta markasta diyaar guur uma ahan. Wiilkan gabadhan cidda iga soo doontay anigu sii maayo gabadha." Sii maayo soo maaha? Haddaadan siin, iyagaa isi siinay, right? Haddaadan siinin, iyagaa isi siinaya. Sababtaad ugu diidaysa wiilka waa maxay? May, qoladiisaanaan isku fiicnayn. Midaadan qoladeeda isku fiicnayn oodan af garanaynin la imaanayaan marka dambe. Midaadan af garanayn oo qoladiisaadna isku fiicnayn oo laandheeri laangaamiduhi aadan aqoonin ayay kuula imaanayaan marka dambe, right? Soo maaha arrintaa? Right wey. Way la imaanayaan. Mid caddaanay kuula imaanaysa. Caddaankaanu maxaad ahayd? Ma wacal baad ahayd? Ma qolaba yaad ku abtirsataa? Lama yaqaan ciduu ku abtirsado. Waa sax weeye. Yacni waa la soo dabirayaa, soo maaha? Arrintaa marka ayada ah waxay u baahan tahay runtii in laga fekero, oo hooyooyin badan ay ka fekeraan, aabbayaal badan ay ka fekeraan. Inta badan dadka emailada iisoo diro, dhallinyarada rag iyo dumarba, waxay leeyihiin, "Inan baanu isbaranno, aan wada hadalno, waalidkii uma sheegi karno. Haddii loo sheegana darashada igala boodayaan." Soo run maa arrintaas? Right, kulli waa la qoslaya, waa la ogyahay. "Darashadaa la igala boodayaa," bay kuleeyihin. Maxaa darashada lagaaga boodaya? Mid baa kusoo email kuusoo diraysa, waxay ku leedahay, "Waxaa la yidhi wiilkaas iyo cidahooda isma soo galno." Hadda wiilkii cidahooda maxaa laygugu diiday inay soo galaan? Ma aqaanay ku leeyihin, sababtoo aniga meeshaanan ku dhashay ma garanayo aniga. Balaayada Soomaaliya jirtaba ilmahani kuma sog halkaanay ku dhasheen. War haddii allihiin alle yahay oo muslim aad tihiin, ilmahaani biyo aanay ku korin iyo waxaanay aqoonin ood hoosta u gelinaysaan ka daaye. Haddaa muslimtiin, allihiin alle yahay. Ilmaha yaryar qabiil ma yaqaanin oo kana ku dhashay Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo ku dhashay iyo Finland ma yaqaanin qabiil, ma yaqaanin. Balaayo ay ayagu ka maqleen waalidka iyo waxay ku hadlayaan moogiyi oonay interpretation u haysanin, fasirada aynay u haysanin maahane, wax allaala waxay kala socdaan oo kale ma jirto. Hadda ka daaya marka waaye.
Taas waa mid. Kanaa laandheeraya, kanaa laangabana kada ma yaqaanin mana fahmayaan. Awalan, diinka ayaa loo ogolyahay inuu qofkaani muslim yahay, inaad ku dhiirigelido waayo inuu qofku muslim yahay, diintiisa uu haysto, saasoo kaleeto. Derajada labaad waxa weeye inaad tidhaahdid muslimba ha ahaadee, hadhow isma afgaranayno, hadduu ilmaha kaala baxsado amay kaala baxsato, annagu ma naqaan meelaan ka raadino. Arrintaas aad ka fekeridoo tiraa xaggee ka raadino, ilmahaaga ma iska nacaysa hadhow dambe. Caqli haddaadan ka soo gelinin maanta, ma arkaysa meel kale ka soo gasha ma laha. Qaar badan waxaa meeshii muuqata run ahaantii waxyaalo oo aan u baahnay inaanu aad uga hadalno. Marka arrintaas ayada ah si aan ugu nimaano, awalan waxaan doonayaa mu'tamar kastoo la keeno, kii 15aad baan maraynaa ilaa maalinkii la asaasay, 92gii inay ahayd baan filaya iyo 91kii, yani magaalada Stockholm ku bilownay mu'tamarkan. Ilmihii berigaa dhashay maanta way qaan gaareen oo guur bay joogaan. Wax buugaagahoo laga qorayna shirka Scandinavianka ma jiro. Soomaalidu ma uun xataa kuwoodii wax bartay ma dhubba miyayna wax ka qoranin? Inay wax ka qoraan bay ahayd. Iijaabiyaadka iyo salbiyaadka mu'tamarka uu leeyahay inay wax ka qoraan bay ahayd. Inay statistics hayaan oo yidhaahdaan intaasoo dhallinyaro ah kusoo hanuuntay ama intaasoo dadoo waaweynaa wax ku garteen, diinta ku garteen, in la sameeyo lagama maarmaan wey. Ma fadhiisano, ma fakernee, waa uun iska ordaynaa mararka qaarkood. Faa'iido badan buu leeyahay. Waxaan hubaa dad badan oon imaajirin inay yimaadeen. Waxaan doonayaa gabdhaha xijaabanay inay keenaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oon tacliin lahayn oo waxbana kala ogeyn oo mu'tamarka ay ku soo hanuuniyeen. Waxaa laga yaaba qaar inay yidhaahdaan, "Seed u keenaysaa gabadhan xijaabnaysa shirka u keenaysa? Inkaar kugu dhacday, waad eriday shirka." Waxaan loo doonayaa mar raba gabadha xijaaban keliyata, waxaan doonayaa midda luntay baan doonayaa anigu. Tan laga yaabo inay kalaabka aaday baan doonaya. Tanaan xijaabka sida nin baan doonaya in la keeno ay diinta fahamto. Tan sarwaalka ku giigsan baan doonayaa in la keeno. Tan caloosha bannaysatay baan doonayaa in la keeno. Midda sanka duratay baan doonayaa in la keeno. Waxaan doonaya midda caloosha birta ku mudatay baan doonayaa in la keeno. Lee aanu doonayaa, su-aal isweydiiya, lee aanu doonayaa? Waxaan u doonayaa waa gabar Soomaaliyeed ee muslim ah weeye, gabar Soomaaliyeed ee muslim ahee luntay weeye. Identity-giyaa ka lumay. Identity waa muhiim, very important. Qofka haddii identitygiisu lumo ou garan waayo cidda ou yahay, hadduu garan waayo oy garan weydo inay muslim tahay, hadday garan weydo, that's it, the end of that person is that position. Marka waxaan doonayaa dib in loo soo celsho. Ninka daaciga ahe diintale wuxuu la mid yahay siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la mid ahay buu yidhi anigu nin neef oo ka cararay geela ka baxsaday oo dadkii dhammaa ay ka daba ordeen neefka markuu cararay, oo odhanaya, "War ii daaye, war anaa aqaan sida loo qabtee ii daaye, war anaa aqaan sida loo qabta neefka ii daaye, war adinku waa iga sii eryeydaana iigu kaadiya, war anaa xeeshiisa aqaana ii daaye." Saasoo kalean la mid ahay buu yidhi. Anigu aqaamo dadka sida loo soo qabta buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka sida loo soo qabto waan garanayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ii daaya buu yidhi. Yani waxay ku timid arrintaasu sidai arrintii dhacday oo kale. Nin baa yimid saxaabiya oon diinta wax ka aqoonin, rasuulka u yimid masaajidkii rasuulku ciidow kaadi xagga ula jeestay, waa reer baadiyaasu ku kaadiyey. Wuxuu mooday meeshaan inay tahay meel iskaga kaadi kar haddii la doono. Saxaabadii ulay soo qaateen oo beleya kugu dhacday masaajidkii qarribiyey dheenkii. Nabigu markaasuu bal u kaaja, bal salaad kaadida ha ku goynine, u kaadiya kaadida, ama waa isku sii firdhina, waa isku daadin, ama masaajidka o dhan buu ku filqayaa, mashaakil buu noqon. Hal meela keliyata ha kharibe, u kaaji, kaadiduna ha ka dhammaatay, u kaadiye. Kaadidii markuu dhammeeyey yuu yidhi nabigu marka laba solution weeye. Arrintaasoo kaleeto waxaan usoo keenay, maxaan ugu keenay arrintaas? In la fahmo, wadaadku fahmo oo la fahmo, maanta dadku fahmaan dhammaantood yaan doonayaa run ahaantii. U kaaja buu nabigu wuxuu ku yidhi, ku shuba hal wadaan oo biyo ah, ku shuba kaadiisa korkiisa, waa ciide, hoostay u laqaysaa kaadide, saasaa dahiryadiisii ah.
Dabcan carpet maaha, laakiin hal wadaanahoo biyaa ku shuba wey kaadidiisa korkiisii. Kaadidii biyaha wadayo dhulkay aadayaan, bes waa lagu tukanaya kolkaa. Ciidda ha la gooyo iyo ha la qaadayo kaadida midna maaha, biyo ku shuba buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka badan oo dhulka hoos u laqsiida. Marka saa sameeyey nabigii, saxaabadiina ay wada joogaan, yo ninkii la hadlo wuxuu ku yidhi nabigu: "Masaajidan looma dhisinin in lagu kaadiyo, in Ilaahay lagu caabudo, lagu cibaadaystaa loo dhisay." Markaa ninkii saasuu inta u fiirshay indhihii saxaabada kale ulaha u sitay, nabigiina saas u dhowro, wuxuu yidhi: "Allaahumma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan abadan," buu yidhi. "Ilaahu aniga Nebi Maxamed keliya noo naxariiso, qof kalena ha noola naxariisan," buu yidhi. Sababtu waa maxay? Inta kale wuxuu ka gartay indha xajiin lahu ka gartay iyo colaad buu ka gartay. Nabigiina wuxuu ka gartay raxmad iyo soo qabasho iyo soo jeedin. Waa saxaabiga jaliilka ammaanta la yaqaano wey, soo ma? Marka gaba inantii aan xijaabnayn haddaad cayrido, iyo wiilkii maalaha clubyada soo maray haddaad cayrido, ama dhegaha durtay haddaad cayrido, ama gabadhii birta caloosha ugu midna haddaad cayrido, maxaa kuu soo haraya? Maalinba mid bay la baxayaan. Marka si ayna minority u noqon gabdhaha diinta leh, waa inay gabdhaha soo qabtaan oo shirka ka bixiyaan kharashkiisa, oo cuntada ay ka bixiyaan, oo ay soo siiyaan hadday doonaan dhar ay soo qaataan, walow koodaba ha iska ahaade, oo yidhaahdaan: "Bal kaala dhedhemi, bal waxaanu aadno meeshaanu aadno, kaala dhedhemi, kaala arag." Saa wey waxaa la doonayo. Soo qabashadu waa taa weeye. Waxa aan doonayaa markaa inaanu ka hadalno arrin muhiim ah jiddan. Gabdhaha guurka in loo oggolaadiyo wiilasha waa shay lagama maarmaan ah. Yacni waxaa timaada hadi jeeraale gabadhu inantu jaamacad bay dhiganaysaa, jaamacadday gelaysaa. Oo yaa ku yidhi jaamacadday gelayso jinsi ma rabto? Yaa ku yidhi? Hadday jaamacaddaba gaartay, yaa ku yidhi nin ma rabto? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi adiga leh jaamacadday gelaysaa iyo adyadu inaad isku dan tihiin? Yaa kuu sheegay? Maya, waalidka saxdaa waxa weeye inuu yidhaahdo hablaha markay soo gaaraan heerkaasi oo high schoolka iyo soo gaaraan, maanta laga bilaabo haddaad doonaysid jinsi, haddaad doonayso, arrintan waa arrin oo aad iyo aad u khatar ah weeye. Marka haddii aad doonayso dariiq xalaalaho lagu gutay leedahay, guurso, period. Gabadha sirteed mar dambe adooga kama, hooyada kama qarsanayso, aabbahana kama qarsanayso. Waa u yeeray hablahan dhalay iyo wiilashaba, shir baan u qabtay. Waxaan idhi: "Ma rabtaan inaad guursataan?" Qof walba wuxuu leeyahay feelingii uu leeyahay. Qofkii doonayahay qof muslim ha ii keeno bes, kumitaana kale laydin weydiisan maayo. Qofkaa la timaadaanna berisku dhinaca kale ka cunaya, ahlan wasahlan, no problem. Maxaa yeelay wiilka iyo gabadha labadaba isku si inaad ilaalida weeye, cifadooda inaad ilaalisid weeye. Hadduu ku yidhaahdo wiilku ama gabadhu ay ku tidhaahdo hadda diyaar uma ihi, waayaha adoo wii gabdha la socda yaanan ku arkin wiil yahow, waayahay yaanan ku arkin adoo clubya aadaya, gabar yahay yaanan ku arkin adoo wiila la socda, adoo MSN-ka u diraaya iska jir. Maxaa kugu kalifaya MSN-ka iyo balaayadiis iyo teleefoonadan iyo waxaan aad qarsanayso? Gabar yar oo kastaaba cellular bay wadataa. Markay waxay ku hadlaydaan ma dhegaysan kartid adigu. Hadda qofka noocaas gaari oo privacygaas yeeshay, sideebaad uga hor istaagaysaa waxa uu doonaya? Uga hor istaagi kartaa adigu? Kama hor istaagi kartid. Yacni waa inaad u treat garaydaa qofkan sidii qof mature ah, waa inaad u treat garaydaa oo soo dhawaaday, waa inaad u treat garaydaa oo u gartaa wax badan. Yani waan u imaan doonaa insha Allah ta'hiirkay ku leeyihiin waalidiintu ay ku leeyihiin ilmaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka bani aadamka ah waa dariiqadooda, waa nidaamkooda in ay had iyo jeeraale ay ku fakeraan jinsiga. Rasuul ha ahaado, saxaabi ha ahaado, taabici ha ahaado, wadaad ha ahaado, waranla ha ahaado, haweeney ha ahaato, gabar yar oo dhallinyara ha ahaato, wiil dhallinyara hadduu doona ha ahaado, waa wax qariise ah oo rabbaaniyo qofkan Ilaahay ku abuura wey. Marka you can't deny it, you can't. Ma dhihi kartid ma jirto feelingkaa, ma jiro. Qof kale afkiisa kuma hadli kartid, adiga kuma hadli kartid. Haddayna saas ahayn, seebaa gabar kuula timaada nin iyadoo marka dambe wadata?
Goormay hadalka la bilowday ma taqaanid adugu. Goormo isagu la bilaaba hadalka gabadha kale ma taqaanid adugu. Qaar baa ku odhanaya, "Wallahi saqdi dhexan ku kaca," iyagoo teleefon ku hadlaya, cidday la hadlaysana ma aqaan. Cidda saqda dhexe u soo jeeday la hadlaydi, cidda sugayda inaad seexata adigu oo saqda dhexe iyagu ay teleefon ku wada hadlaan, dad sahlan maaha dadkaas, ma sahlan. Dadkaasay la hadlayeen. Maxaa ka hadal siinaya? Arrin haysaa ka hadal siinaysa. Sax soo ma? Arrin haysa ayaa ka hadal siinaysa. Hadalka kuma celi kartid, feelingkana kuma celi kartid adigu. Taas waa mid wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la fadhiya oo la jooga dhowr saxaabi, yaa haweenay soo martay. Ishu waa dhacdaa mararka qaarkood, aragtidu waa dhacdaa. Haweenaydii markay soo martay, wax yar ka dambow nabigu waa kacay calayhi salaatu wasalaam, guriga Sawda bintu Zamca ayuu galay. Xoogaabuu ku maqnaa, waa soo noqday. Marka saxaabadii weli meeshay fadhida. Rasuulku muxuu u baxay talo? Rasuulku muxuu u baxay? Wuxuu u baxay arrin baa timid oo qalbigiisa soo gashay, kolkaasuu aaday inuu soo guto oo jinsigiisa soo guto, gurigiisii u galay. Maxaa yeelay waxaa laga gartay rasuulka hadalkuu yiri iyaa laga gartay arrintaa. Haweeney baa soo martay dariiqa. Hadda middaan qaawan oo kale ma ahayn midda meesha soo martay, midda bawdyaha bannaysatay oo xabadka bannaysatay oo naas bannaysatay oo balaayo dhan ka dhacday oo wax dar ma ahayn. Haweeney oo xijaaban bay ahayd meesha soo martay. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa ra'aa axadukum min imra'atin ma yucjibuha falya'ti ahlah faina aladii macaha macaha, buu yidhi. Haddii mid adinka idinku mid ou arka, buu yidhi, haweeney wax ka cajabiya hadduu ku arko, wax ka cajabiya oo macnaha ku kiciya shahwad hadduu ka arko, ha tago ahalkiisii ha u tago, buu yidhi, xaaskiisii ha u tago. Maxaa yeelay shahwadaasi haddii la guto markii kadib, markii qof dambe indha sii fiirfiirin maayo. Ninku markuu shahwe ama gabadhu markuu shahwadeeda guto ama ninku shahwadiisa guto, gabadhu nin kalena eegi mayso, ninkuna haweeney kale eegi maayo. Maxaa yeelay waa power iyo energy wey qofkan ku jira, energygiina waa baxay. Shahwadu waa power wey, waa quwa wey, waa xoog wey qofkan dictate garayn karay. Hadduu soo guto marka qofkan, raggi dumar midkuu doona ha ahaadee, indhihiisa markaa qola dambe kama sii daba tuurayo. Marka nebigu wuxuu yidhi, haddii mid adinka idinka mida ou ka arko haweeney wax cajabgeliya, ahalkiisii ha u tago. Dabcan gabadhii waa la mid. Haddii haweeney ay ninkaa ku aragto wax ka cajab, ninkeedii ha u tagta wey. Fa ina aladii macahaa macahaa, buu yidhi. Waxa ay haysato middaani ayay ahalkaaguna haysataa, buu yidhi. Sow sax maa? Wax kale maa jira marka? Maya, ma jiraan wax kaleeto. Waayahe, wiilkii haddaa gabadha haddaad tidhahdo jaamacaday dhiganayaan ama guri ma ogoli, waxaad oggolaanaysaa markaasi kolley iyo kolleyba inay shahwadii gutaan waa lagama maarmaan. Marka ma dariiq xaaraana inay ku gutaana mase waa dariiq xalaala inay ku gutaan? Waa dariiq xalaal marka inay ku gutaan. Boyfriend girlfriendiga gaaladu ay oggolaadeen oo welidul xaraamka lagu dhalo, haddii aad joojido oo tidhaahdo girlfriend boyfriend ma ahee, waan isu guurinaya wiilkan iyo gabadhan, jaamacaddana ha dhigteen, is up to them, haddaad tidhaahdo, that is fine, sida la raba kaa wey. Maxaa yeelay shahwada gudashadeedu ama waa dariiq xaaraana ama waa dariiq xalaala weeye. Dariiq xaaraana oo lagu ciqaabay naar ku mutaan oo waalidkoodina lagu ciqaabo ayaga naftigooda hadday u diideen dariiqaas inay gutaan, iyo dariiq xalaal ah oo ay cifadooda iyo diintooda ku dhowrsanaato, arrintoodina ay wataan. Yaa ku qasbayo le wax dhala? Cidna ma dhahayso wax dhala. Yaa yidhi? Cidna ma dhihin. Marka maantayto yacni siyaalo fara badan oo qofku uu xallin kara arrimihiisii yaa taalla halkan, yaa taalla halkan. Kolka waxa weeyaan in arrintaa iyada la fududeeyo oo dhallinyarada waxyaalaha ay dareemayaan in la fududeeyo. Arrinta kaleeto aan u imaanaya waxa weeye dhallinyarada inaad ku dhiiri gelido oo aad tidhaahdo Guursada, waayo dariiqa xalaasha diintiinaa ku dhowrsan. Haddaad gabar tahay iyo hadduu wiil yahaba, ilmihiinnii ubadkiinnii baa la garanaya nasligoodii. Haddaad goosataan inaad wax dhashaan, waxaad garanaysaan noloshu waxa ay tahay naftigeeda, reerka ayaad fahmaysaan. Yaa diiday arrinta ayada? Marka aan u soo noqdo, in sha Allahu tacaala, dariiqa guurka. Dariiqa guurka la yidhaahdo waa sunna oo sunanta Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala, uu u jideeyey khalqigiisa, oo u jideeyey usluubka uu Ilaahay u doorto way subxaanahu wa tacaala inay dadku ilmo dhalaan oo ay maanta ma arkaysaa tawaalud ay sameeyaan, takaathur ay sameeyaan, ilmo badan inay dhalaan, inay dadku ku bataan naftigooda loogu talagalay. Haddaydan u ogolan dariiqa xalaasha, dariiq xaaraana oo ubadkeedu lumaan oo inankii aanu ilmihiisii meesha uga soo tegay aanu aqoonin, haweenaydii maanta sidaasoo kaleeta meesha ka keenta aanay garanaynin, ilmahan ay wadato oo iska rogo ahoo aan la garanaynin oo badan yaa imaanaya. Dhib bay ku qabtaa markaa, naftaa dhibaysa. Ilmahaasu markuu koro hadhowda mujtamaca waa la dagaalamaya, waayo aabbihii ma aanu arkinin, mana yaqaano meeluu ku abtirsado. Mujtamac oo dhan buu baabi'inaya, colaad u qaadaya. Maxaa yeelay siduu ku yimid markii loo sheego wuxuu leey waa inaan aar goosta wey, farta u dhexda ka qaninaya ilmahaas, hadday gabartahay dee wiil yahaba. Dariiqadaas oo noloshu ay ku sugnaan karto, ku socon karto, oo istimraariyatulxayaa ay noloshii ku socon karto, waa dariiqa guurka weeyaan. Makhluuqaadkoo dhanaana u baahan arrinta ayada, tawaaludka, inay wax dhalaan, inay maanta bataan, inay jiraan. Makhluuqaadkoo dhan ayaa u baahan, hadday yihiin caalamka insaanka la yidhaahdo, hadduu yahay caalamka nabaadka la yidhaahdo, haddii au maanta caalamka xayawaanka la yidhaahdo, xayawaankoo dhan waxay u baahan inay ilmo dhalaan, inay bataano, jinsigoodu jiro. Haddii kaleeto waxay noqonayaan waxa lagu magacaabo dangerous species ayay noqonayaan. Dangerous specieska waxa weeye yani markuu inqiraad kusii dhacayo jinsigaasi oo sii baaba'ayo, xataa gaaladu waxay yidhahan hala ilaaliyo, yaan yuun dhammaanin. Bani aadamku haddaanu marka tawaalud samaynin oo lagu dhaqmo gays and lesbian sida iyagu ay jidaysteen, qaarkood maanta jidaysteen, waxaa imaanaya bani aadamku inuu dhammaado ayaa imaanaysa, bani aadamku inuu jirid go'o ayaa imaanaysa. Saasuu Ilaahay u xarimay subxaana wa tacaala inay laba naagood ay isla noolaadaan ama laba nin inay isla noolaadaan. Saasuu Ilahay u xarimay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele bani aadamku inuu jirid go'o lama ogola, waa dariiq ka soo horjeeda natureka Ilaahay u abuuray subxaana wa tacala dadkan. Sidaa darteed Ilahay wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala: "Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun." Wa min kulli shayin zawjayni, shay kasta Ilaahay waxaan ka abuurnay ku leeyahay laba nooc baan ka abuurnay buu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala, oo opposite isu ah, oo maanta heterosexual ahaan isu abuurnay. Xataa geedaha baa Allah ka dhigay. Lacallakum tadakkaruun, waxaad mudantihiin inaad waantoontaan oo xikmadda Ilaahay oo ka leeyahay aad garataan arrintaa ayada ah. Dabcan waan garanaynaa waxa weeyaan inay sii joogaan. Saasoo aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim mima laa yaclamuun." Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hufan oo nuqsaan oo dhan ka hufan, abuuray noocyaalka, abuuray kulligood, aswaajta abuuray kulligood. Mima tunbitu alard, waxay dhulku dhaliyo oo dhulku soo saaro geedihii ah, wa min anfusihim, iyo wixii ay adinka bani aadamka dhexdiina, wa mima laa taclamuun ama mima laa yaclamuun, waxaanay iyagu ogeyn oo dadkaasi aanay garanaynin ama aadnan la soconin. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, markuu abuuray jinsiga bani aadamka ee dakarka iyo unthaha, khariisadaas ayadaa naftigooda haddaan rabitaan jirinin waxba ma socdeen. Haddaan rabitaanka lagu abuurin oo gabadhii rabitaanka nin aan lagu abuurin oo ninkii rabitaan gabar aan lagu abuurinin, adduunku ma sii socdeen gubigiiso dhan, bani aadamku ma sii jireen. Maxaa yeelay ismaba rabaanba, soo ma? Marka waxa weeyaan si ay isu raboodaan Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala waxaan la yidhahdo jinsiga, waxa la yidhahdo rabitaanka inay isdoonayaan Ilahay baa ku abuuray subxana wa tacala markuu abuuray. Saas wuxuu u leeyahay: "Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa." Dad yahow, waxaan idinka abuurnay mid lab iyo mid dhadig baan idinka abuurnay. "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa wattaquu allaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Dad yahow, waxaan idinka abuurnay Mid lab iyo mid dhadig baanu idinka abuuray. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Ma ahan choiceka bani aadamka, ikhtiyaarka Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda wuxuu u leeyahay: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum", dad yow rabbigiinni ka baqa. Fiiri, Alla ka baqitaanka Ilaahay laga baqayo waxaa la xasuusinayaa nooc min atawxiid baa la xasuusinayaa, nooc min anicma ayaa la xasuusinaya, rabbaaniya ayaa la xasuusinaya. Waa maxay labadaa nicmo? Nicmada tawxiidka, Rabbi inay waxidaan ah oo Rabbi ay khuduucaan, iyo nicmada ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u leeyahay inuu ka abuuro hal naf oo keliyata, inuu ka wada abuuro, awoodna uu leeyahay subxana wa tacaala inuu ayagii naftigoodii isjeclaysiiyo oo badiyo, awoodda uu leeyahay. "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida", Ilaahaygiin hal naf oo keliyata idinka abuuray. "Wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa'a", oo markaa ka dambow ka abuuray zawjkeeda iyada ka abuuray, Aadam Xawaa baa laga abuuray. "Wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa'a", markaa ka dambowna raggii dumar badan kasii firdhiyey oo ka keenay arrinta ayada. Limaada Xaawo looga abuuray Aadam looga abuuray? Waxaa looga abuuray inuu Aadam sii socdo, inuu maanta abulbashar ou yahay asaga oo kulligood u yahay aabbe, oo maanta ay hooyo helaan haddana guud, oo bani aadamkii ay sii socdaan oona inqiraad ku dhicinaysan, jirid go'inin. Saasuu Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Insaanka bani aadamka ah xayawaanaadka kale wuxuu uga duwan yahay dariiqa tawaaladka iyo takaathurka uga duwan yahay, inay wax dhalaan oo ay bataan buu uga duwan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey nidaam munaasib ah ayuu u jideeyey markaa bani aadamka. Nidaam aan ahayn nidaam waladilxaraamka aanan ahayn u jideeyey Ilahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele bani aadamka Ilahay wuxuu ku sharifay xoolaha lama yidhahdo kaaleha la isku kiin meheriye, lama yidhahdo xoolaha kaaleha la isku kiin meheriye, lama yidhahdo. Limaada? Liannahu xooluhu ma laha sharafka bani aadamka uu leeyahay, takriimka bani aadamka uu leeyahay ma lahan xooluhu. Takriimka bani aadamka ay leeyihiin ma lahan xooluhu. Yacni caqliga Ilaahay oo bani aadamka ku abuurana bani xoolaha kuma abuurinin. Ixsaaska waa iskaga mid, dareenka waa iskaga mid, laakiin uma abuurin caqliga iyo dakaaga uu Ilaahay siiyey bani aadamka uu siiyey, xoolaha ma siinin. Marka sharaf buu leeyahay, karaamu bani aadamku leeyahay, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo sayidnima oo asagu koonkan maamulayo. Maanta itisaalka ninka iyo haweenayda kama dhigin nidaam fawda ah oo maanta markaysaa wax qarriba kama aanu dhiginin. Saasaa loogu dejiyey nidaam dad mucayana inay guursan karto oo ayna dadkao dhan wada guursan karinin. Hadduu gaal yahay gaalkay guursan karinin, hadduu qariib yahana qaraabadii aanu qaar ka mida aanay guursan karinin oo Ilaahay uu xarimay, oo intii nasabka uu ku xarimay maanta radaaciina ku xarimay. Wuxuu ka dhigay maanta ma arkaysaa ninka iyo haweenaydii isu imaanshahoodii, itisaalkoodii iyo isu tegidoodii mid kariima oo la ilaaliyo yuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Maadaama uu ka dhigay mid la ilaaliyo, hadday isdoonayaan ha u diidin. Waa nidaamka reer galbeedka. Maxaa yeelay waxaan hore usoo hormarinay inay cifadooda iyo dhowrsanaantoodu attack ay ku jirto, attack inay ku jirto, identityga ay leeyihiin in la doonayo in la tirtiro. Marka identityga Islaamka oo ah in laysu guuriyo labadan qof laysu guuriyo, waa in lagu dadaalaa oo wax walba asaga laga horraysiiyo weeyaan. Sidaa darteeda Islaamku wuxuu ilaaliyey dhurriyadda ayuu ilaaliyey iyo ubadka. Inay dayaac ku dhacaan oo wicilku ou bato lama ogola, lama ogola arrinta ayadaa. Inay ilmahaasi lumaan oo cid ka take care gartee la waayo, wax take care ku sameeye la waayo, lama ogola. Inay maanta sharafku dhumo oo gabadha sharafkeedii baabao lama ogola. Ninka sharafkiisa inuu lumo lama ogola. Waxaa la doonayaa inay maanta ma arkaysaa ay noqoto gabadhii inay noqoto caws la daaqayo oo kaleeto ama geed la cunayo o kale oo qof walbaa cuno inay noqoto maaha. Gaalkii iyo midkii aan wax mataraha ahaa iyo wixii lama ogolo arrinta ayada. Mid kastoo geed daaqaa inuu iska cuno maya. Waa sharaf weeye, waa cizi weeye, waa karaama weeye, waa bani aadamka saldhigiisii weeye. Marka Ilaahay wuxuu ku dadaalayaa bani aadam nadiifa uu Ilahay doonay, bani aadam kharaaba Ilahay ma doonay subxaanahu wa tacaala. Islaamku wuxuu u dejiyey usradda yacni dhismo aad iyo aad u wanaagsan ayuu u dejiyey oo mas'uuliyadda aabbanimada iyo hooyanimada laga doonayo. Adduunyadan aad u jeedo haddii aan la samaynin arrimaha ayada ah, kharaab fara badan baa imaanaya. Kharaabkaas marka waxaa la doonayaa gabadhii in laga ilaaliyo, la yidhaahdo: ma og tahay waxaan aad u sii socoto? Haddaanan marka ugu horraysaba la barinin oo hooyadeed aanay barinin Inay maanta, ma arkaysaa, cuntada karinta barato oo aanay cuntada sida loo kariyo barin, hadhow ilmaheeda waxay u karaysa ma taqaan. Iska badaa ninkii, ilmaheeda waxay u karaysa ma taqaan. Berrito dabkii waa dab dab ku dhacay bay noqonaysaa, dab ilma ilmaha hayoo kale noqonaysa. Haddaanay aqoon dharka sida loo mayrto, ilaa bani aadamku uurka hooyadii kalama soo dhicin waxaan isagoo yaqaana waa bartay. Waa laga yaabaa inay faraha ka gubtaan mararka qaarkood. Waa dhici kartaa mararka qaarkood inay maanta saabuunta mid ay ku shubaan dhar midab leh, inay Cloroxka ku shubaan, waa dhici kartaa. Laakiin waxay keenaysaa inay bartaan, ay ogaadaan inay guriga iska gogasho, sagiirta iska hagaajido inaad bartid wey. Wiil iyo gabarba inaad bartid wey. Wiilka naftiisa cuntada inaad karinta barta wey. Maxaa yeelay hadduu guursado, berri guursado oo xaaska ka jirrada, yaa ilmihii cunto ugu karinay? Yaa ugu karinay? Yaa dharka ka mayray? Yaa suuqa uga soo adeegay? Waa inuu bartaa waxyaalahaas oo dhan oo ilmaha hore loogu diyaariyo oo la ogaado nolosha ay joogaan iyo mujtamacan westernkay joogaan. Yani waa in la baraa, maxaa yeele ilmahooda ugama keeni doonaan sandwich meelaha iyo McDonald ugama soo qaadi doonaan hadhow damba. Waxa aan markaasi u baahanaa waxa weeye, arrintaa ayada ah waxay u baahan tahay dhowr arrimood oo muhiim ah, mas-uuliyada waaweyn iyay u baahan tahay run ahaantii. Kow, ilmaha ku nool westernka, dhallinyarada iyo wiilashaba, waxay u baahan yihiin in la baro oo loo diyaariyo awalan inuu qof walbaa noqdo mas-uul, inuu noqdo mas-uul, inuu noqdo. Inaad u sheegto oo tidhaahdo, haddii aad noqotid ruux aanan garanaynin xaqa dadka kale sida u ilaaliyo, dee seed ku noolaanaysaa? Yacni waa maxay? Wiilka waa in la barbaariyo, qur'aanka la baro, gabadha qur'aanka la baro oo diinta la baro oo akhlaaqiyaadka loo sheego oo wixii anshaxumo ah adoon la dagaalaminin in laga dhaadhiciyo u baahan yihiin. Marka salaaxoodu waa lagama maarmaan. Guurkooduna wuxuu ku hergeli karayaa inaad kala sheekaysatoo tidhaahdo, bal dadka maanta waddanka ku nool imisee qoys u dhisan yahay? Maxaad rabtaa? Ilmahaaga inaad weyda miyaad rabtaa, wiilyo? Gabar yahay, ilmahaaga inaad hadhow dambeeto weyda miyaad doonaysaa? Yacni waxaa mashaakilka aad iyo aad North America u taalla waxa way gabdhaha mid caddaanay la soo heshiinaysa ama mid kaloo madow, Jamaican iyo balaayo. Markaasaa waxaa leeyahay, dee waayahe, bal fiiri dakaagaas, fiiri dakaagaas, fiiri gabdhaha. Dakaag waa thaclabad wey, thaclabad. Thaclabadda markaan leeyahay waxa weeyaan xayawaanka waxaa ugu dakisan baa la yidhahdaa dacwada bahalka la yidhahda. Marka qofka marka leeyahay waa dhaki, waa thaclab baa la yidhahda daa'iman. Ma ordo, toos uma ordo. Dawacad markay ordayso meelay ka laabatay unbay raadinaysaa, toos uma ordo. Kolka thaclonimadeeda bal gabadha waxaad arkaysaa markay la soo heshiido midaan muslim ahayn, madow iyo caddaan midku doona ha ahaadee, waxay leedahay, war niyahow, arrintan socon mayda haddaan sidaan inagoo u mutaxan u tagnee, waan islaamay dheh. Khaynimadaas kale weliga maarag cidda markaan u tagno waa islaamay dheh. Islaamka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa laga bil in lasoo xaflisiiyey sida u dhahay laa ilaha illa Allah Muxamed rasul, in bil lasoo baro, bil dhan laa ilaha illa Allah, qaar laad ku imaanayo wax allo naftaa hayda iyaga dhan laa ilaha illa isagoo saas lood arkaysa in dee lagu qasbay yuu imaanaya. Markii sidaa ciddii horteedii laga dhaadhiciyo, meeshiisii buu ka miisaya. Bahalka naga daa buu leey, waan awalba waan kusoo gudubnay meesha. Indhahaygaanan saaray mid la keenay oo sidaasoo kaleeta aad arkayso inaynan dhabba ka ahayn oo naftu ku hayso, oo maalinkii dambeeta kaniisaddii aadi lee, leanna waxaa la doonaya si cidda looga lug baxo yaa la doonaya. Ama uur bay leedahay ama wuxuu uur eeg baa ku dhacay, weyga keliya looga baxi kara weygaas wey. Khayaananimada noocaasoo kaleeta ah marka ayadiina nafteedii waa siraysaa, usradeediina way siraysaa, diinteediina way khaa'imaysaa. Taasoo kaleetana dariiq saxa maaha. Waayahay, waxa midka madowga iyo caddaanku uu hayo oo laga yaabo inaan laba gudinba oo qariban laba gudinba. Waayahay, midkaan muslimka ah haysta intoo kaleeto, maxaa ku daba dhigay balaayada? Maxaa ku daba dhigay balaayada? Waxaa keenaya, daba dhigaya, mujtamacii ay joogtay waxay ka dareentay inferiority, inferiority ka dareentay.
Inferiority waa maxay? Inay tahay dad laga badan yahay bay dareentay. Marka waxay ku raadinayaan oo kaleeto sidii sharaf ku raadinayso kale wey. Mujtamacan ka mid ah waxaa imaan doonta marka arrintaas iyada ah, mixed marriage baa la yidhahda, waa dhib badan tahay. Waxaa imaan doonta in gabadha laga fakeriyo la yidhaahdo, waayahay, iminka adigu slippery samayda, slippery baabuurta miday ku simbiri xataa la yidhahdo slipperyga, slippery samaysay, case oo slipperyga waa samaysay, laakiin adaa safar garayn doonta in la yidhaahdo wey. Adigaa dhibka kugu soo noqonaya ilmahaaga. Haweeney hooyo jinni oon la aqoonin afkay ku hadlaydo, ayeeye aan ilmaha afkooda yani aadan adigu afgaranayn, ayeeye aadan afgaranayn iyo awoowo aadan afgaranayn, inay kuu caraysan yihiin, inay kaa raadlan yihiin aadan kala aqoonin oo aamusan. Haddii ilmaha beri lagaala tagana aad meelad ka raadido aadan aqoonin, waa khatar weyn weeye. Waa inaad tidhaahdo waaye, iminka shahwada waad gudanaysaa, laakiin hadhow dambeeto waxba hadday ka soo baxaan oo ilma ka soo baxaan, dhibaato weyn baa kaa gaari doonta in la yidhahdo wey. Dhibaato weynaa kaa gaari doonta, maxaa yeele meelu ka yimid looma yaqaan. Haddaad adigu maanta hadda nin cadaani kugu yimaado oo Soomaaliya kugu yimaado, meel ka mid ah dhulkii oon Soomaaliya dhihi jiray markii hore, meel ka mid ah hadduu yimaado oo gabar Soomaaliya uu iska guursado oy ku xanaaqda, maalinka dambe ti hawdka ilmaheeda la aado, xagguu ka raadinaya? Soo afka taagtaag maa? Afka taagtaag wey. Lacag kastoo baxsho cid soo tusaysa ma laha. Waayo, hadduu buurahan la aado hadda gadaashooda beerahay leeyihiin iyo meel kale la aado, xaggeed ku arka adugu? Laa boolisaan kuu soo qabayn walaa cid ku caddaano kusoo jaajuus maayo weliba. Waa khalaas, gacan uur ku go'day wey ilmahaas. Hadduu la aado Jumaykada ka yimid, hadduu la aado, xaad samaynaysa? Meelaad u raadin mataqaana haddii kurkaan lagaa jaraya, dadaadan aqoonin baa kuu soo baxay oo ku kala goynay. Hadday gabar tahay oo ilmihii kaala tagtana ma heli kartid, hadduu nin yaho ilmihii kaala baxsadana ma heli kartid. Horta gabdhaha iyo wiilashu waa inay ogaadaan cid ay guursadaan oo ugu fiican inay tahay cidda ay ka dhasheen. Kharaab kasta uu yahay gabadha wiilku yahay ama kharaabad kastay tahay gabadhu, meel loo raadshay leedahay. Sow sidaa ma meel loo raadshay leeyihin? Meel kastay Soomaaliya la aadaanna waa la helaya. Midda kaleeto, dad muslimaha ahaaye ilmihiioo ka dhasheen oo kujisi oo ku luqaaho oo waa la helaya haddanana. Laakiin balaayo waxay ka dhacday, yani Denmark baan mar ku galay case. Waa nin weliba muslim oo Caraba iyo gabar Soomaaliyeed. Kolkaasaa waxaa khatartii joogta markii la isqabsaday, wuxuu leeyahay, wax alla waxay rabto waan furayaaye, hala iiga ilmaha inayna igala bixinin hala ii qoro. Ma ahan Denmark keliyata, meel kasta wey. Waa Canada, waa Denmark, waa Scandinavianka kale in lamid yihiin. Meel alle meeshaa tagto waa sidaa wey. War ma aqaana anigu gabadhaane ama ninkaan ma aqaanee, ilmaha hadduu Canadian caddaan hadday tahay, waxay leedahay ilmaha first waa in maxkamaddu ii qortaa inaan la igala tegin. Balaayada kale taqaana maxaa weeye? Mar allaala markay ninka isqabtaan, hadday 100 goor xijaamad bafay inta iska siido, magaceedii horey waagi hore ay Khadiijaday ku bedelatay la soo baxdo, juwaanteedii la soo baxdo. Khadiijadii waa iska tuuraysa, juwaanay la soo baxe. Ilmihii magacii loo baxshay waa ka bedelaho, Peter iyo meegay u bixinaysaa. Balaayo meelay degtay iyo adreeskeeda xataa ma taqaanid. Finish. Ilmahan gaalo weeyay leeda. Marka dambe judgekii muxuu samaynayaa? Oo adoo qaadi muslima ah miyaad dhihi lahayd hadda ilmo kaleeto adigu aad Soomaaliya waa gaal miyaad dhihi lahayd? Waxaad leedaha bax, adigaan lagu aqoonin. Ninkaad leedaha bax, hadduu meelo kale ka yimid adaan lagu aqoonin, gabadha ilmaha iyadaa iska leh. Bal way u raadinayaan ase inta ka soo dafaan Carabta iyo meel kastoo la geeyey ka soo dafaan ay kusoo celiyaan halkoodii. Diin markaasaa ugu dambayda nag. Ma maqasheen qadiyad ka dhacday Polytechnica ku taala Montreal? Yaa dhowr iyo toban, dhowr toban sano ka hor yaa nin wuxuu ku dilay 10 haweenahu ku dilay, gabdhood oo iskuulka dhiganayay. Rifle intuu ula baxay buu babta ka geliyey oo uu yidhi, kuwaanaaba adduunka igu dhibeen. Waxaa dhacday ninkii waxaa la soo saaray asalkiisa magaca wata waa gaal weeye, shuqul kuma le Islaam. Waxaa la yidhi markii haddii meediyaha waa taqaani, meediyaha inkaar bay qabaan. Waxay yidhaahdeen asalkiisa nin Jazaa'iriyaho meesha waa hore yimid baa ku dhalo, habar ka dhalay halkan Faransiis.
Muxuu ka yaqaanaa asalkiisaa muslimaha? Muxuu ka yaqaanaa? Waa Peter weeyaan, halkaasuu fadhiya, qofuu ka dhigay. Laakiin markay dhacday maanta, markaysa tragedy-gaas markuu dhacay, yay waxay yidhahdeen asalkiisa wuxuu ahaa nin muslimo Algeria ka yimid oo meesha ka noqday. Indhahaygaanan saaray, yani wiil iyo gabadh asalkoodu Masaariya, aabahood Masaariya, oo loo soo diray scholarship Canada loogu soo diray, magaalada Ottawa loogu soo diray, oo guursaday gabar Haitiana guursaday oo jinsiyadda haysata iyaduna, oo uu inta uu ardanimada ahaa maanta uu halka ku qabay, oo markuu tegaayay oo iyadiina inta furay ka tegey, ilmihiina ay la hartay, asagiina oo Iskandariya ku noqday. Waxaan ogaanay wiilkii aan jaamacadda ku arka asagoo cafeteriada ka shaqaynaya, ardayna ka jaamacadda Ottawa U, wuxuu yidhi inaan Muslim ah asalkaygu ou ahaa hadda dhow baa iigu hora buu yidhi. Hamiin unbaa hooyadii ka soo daatuu yidhi. Markaasi waxaan siduu yidhi markaan dhalanay magacyadiina la dhihi jiray, say kuu saamaysay baan ku yidhi arrintaasi. Wuxuu yidhi ma anseexan buu yidhi, usbuuc dhan ma anseexan buu yidhi. Aniga walaashay waa isla hadalnay, waxaan iriyo yidhi magacyadaa nala siiyey, aawa aabbihii magacyadaa noo baxsha, hagguu aadi? Masar kun Egypt ku noqdaa la yidhi. Magaaladu ka yimid ma taqaanaahan eriyow yidhi. Haabay tiriyu yidhi. Magaaladaasay tiriyu yidhi. Magaciisa maxaa la dhihi jiray? Magaciin raadiyow yidhi. Way ii kamir weydow yidhi. Jaamacaddii aan tagow yidhi, jaamacaddu ka qaatay doctooraada ayaan tagow yidhi, naftiisii magacii baan la tegey. Markaasaa layla yaaba, waxaa la yidhi maxaad u raadinaysaa? Aabbahay waaye magaciisii full ahaan doonaya inaan helo yidhi. Way siiyeen. Waa baxay wiilkaasi, waa 18 sano uu joogaa markaa, 17 sano uu jooga markaa. Waa baxay, Masar buu tegey, Iskandariya tegey. Kolkaasu wuxuu raadiyey inuu tago magaaladii iyo arrinteedii iyo jaamacadihii inuu tago oo uu ninkii magaciisi fullka ahaa raadiyo. 3 usbuuc ka bacdiyuu helay ninkii la yidhi waa dhalay. Wuxuu yidhi may garanaysaa? Maya baan mayuu yidhi. Canada wax ma ku barataan iriyuu yidhi. Haa buu yidhi. Jaamacadeed ka baxda? Jaamacaddaasaan ka baxay. Magacaaga sidaa ma dhihi jira? Haa, saasoo magacaygu waa yahay, sax waaye. Naagaad ilma ka dhasha ma garanaysaa? Haa buu yidhi, naagan laba ilmaa ka dhalay baa jirtay. Xaggee kugu dambaysay? Markaan tegayay waa diiday inay Masar ii raacdo, inay ilmihii isidana waa diiday. Marka iyadii ilmihiiba waxaan iri bul Allah idin siiyaan iri yidhi. Wiilkii markuu intaa maraya yaa ilma ka soo daata mar kale. Waxaan idhi hadda ma muslimata mase gaal baa taan ku iri marka aniga. Wuxuu yidhi mid aan ahay ma aqaana buu yidhi, mid aan ahay ma aqaana buu yidhi. Muslimka waa arkaa, laakiin haddanana muslimnimo kuma soo korin buu yidhi aniga. Bilaahi calayk, saasoo kaleeta inay kugu dhacdo berrito naagaal ilma ka dhasho duurka kaala galaanoo sidaa aad jariimadaas ilmaha ka gasho, ma sax baa? Marka guursada gabdhaha Soomaaliyeed, guursada wiilashaan leeyahay sidaa, gabdhaha Soomaaliyeed guursada. Sidaasoo kaleetaa dhacaysa haddii jeeraale oo soo baxaysa in ilmuhu lumaan oo meelay ka baxeen la waayo, saasaa imaanaysa haddii jeeraale. Qadiyadda kaleeto aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, waan insha Allah waan ka dhammaystiri doonaa, inay wiilku wanaagsan yahay oo gabadhu wanaagsan tahay oo diinta lagu abaabiyo oo dhaqanka la baro. Maxaa yeelay akhlaaq aanan diinta ahaynin ma jirta, waa inaad ogaataan wey. Akhlaaq identity kaleood leedahay ma jirto, identity kaleood leedahay ma jirto. Muslim inaad tahay yaa identitygaagu sax ku noqon karaa. Muslim inaad tahay yaad ilmo xalaala ku dhali kartaa. Muslim inaad tahay yaad Ilaahay ku raalli gelin kartaa. Muslim inaad tahay yaad beri janno ku heli kartaa. Muslim inaad tahay aad noloshaada ku sixi kartaa. Muslimnimadu inaad ilaalisaa identitygeeda lagama maarmaan weeye. Sidee loo ilaalinaya wanaaggaas? Waxaa ka mid ah gabadhu inay salaada tukato, wiilku inuu salaada tukado. Markaa qoys bay dhisi karayaan, mas-uul bay noqon karaan, reer bay mas-uul ka noqon karaan. Mar hadday salaaddii tukanayso oo wiilkii salaaddii tukanayo oo Ilaahay xaqiisa ay garanayaan, wax badan bay dhisi karayaan. Waa inay soomaan. Hadday soonka ka tagaan oo laga xoog bato oo salaaddii iyo soonkii iskuulka dadka la dhiganayeen ay gafsiiyaan oo gurigii aanay ku tukanin oo hooyadii aan guriga ku tukanaynin oo maanta aabihii aanu soomaynin oo saan balaayadan ay socoto, ilmaha North America jooga, meesha Yurub joogaahay, maxay diintii ka keenaya North America? Ma garanayaan.
Musiiba kula almusiiba waxa weeyaan ilmuhu waxay daa'iman koobiyeynayaan ama ay had iyo jeeraale qaataan waxa ay waalidkooda ku arkayaan. Had iyo jeeraale waxay waalidkooda ku arkayaan. Haddii aanan waalidkiiba salaada tukanayn oo aanay soomaynin oo aanay ismaqlaynin ayagii oo xuquuqdoodii aanay istixgelinaynin, ilmuhu waxay koobigaraynayaan labada waalid bay koobigaraynayaan. Ilmahaas maxaad ka filanaysaa kolkaa? Waa inay ismaqlaan si ay labadooda gabadhu ay u maqasho ninkeeda berrito, wiilkuna oo u maqla xaaskiisa. Waa inay aabbaha iyo hooyada isqabaa ismaqlayaan, lagama maarmaan weeye. Waa inaanay isdagaalaynin ilmaha hortooda, waa inaanay iscaayaynin ilmaha hortooda, waa inaanay anshaxumo kale samaynin ilmaha hortooda, gaala kudayashaa waa inaanay samaynaynin. Maxaa yeele qofku hadduu jaahil yahay, waxa gaalka uu ku arkayo isna gurigiisa ku samaynaya. Taasaa waxay keenaysaa mararka qaarkood waxyaalaha aad iyo aad looga xanuunsado oo laga yaabo xataa aabba Soomaaliyeed ee muslimnimo sheeganaya inuu maanta markaas u hawoodo inantii ou dhalay mararka qaarkood. Marka waxaa kaleetoo ka mid a waxyaalaha la barayo, yani bunuudan waxay u baahan yihiin runtii in aad loo tafsiiliya u baahan yihiin, laakiin waqtiga darteed aan la dagaalamayo ayaan maanta soo dedejinaya. Waxay u baahan yihiin sida xuquuqdooda mushtaraka ay u guda lahaayeen in la baro gabadha iyo wiilkaba, in lasoo diyaariyo, in la baro gabadha ninku inuu xaq ku leeyahay, ninkana la baro gabadhu inay xaq ku leedahay, xuquuqdana ay kala duwan yihiin, qaarna ay mushtarak ku yihiin, qaar inay ka dhaxaydo xuquuqdaas oo gabadhu ay nin u baahan tahay, ninkuna gabadha u baahan yahay, midba marka kale markuu u baahday inuu heli karo, inay lagama maarmaan tahay. Ayna dhihin gabadhu waa ku isu kaa diida ninkii, aanu ninku dhihin waa ku ciqaabaha, kumana furaayo, kumana dhaqaayo, ku haysan maayo. Kalaamka kharaabiid ah oo ka socda Soomaalida dhexdooda, hadday ilmihii ku barbaaraan maxaa ka imaanaya? Sidii oo kaleetay ku dhaqmayaan berrito. Marka in la jirid gooyo dhaqankaa xun, waa inay waalidku ka fiirsadaan markay wada dhaqmayaan, waa inay ka fiirsadaan ilmahooda waxay hadhow ay u koobi garanayaan, waa inay ka fiirsadaan wey. Waxaa mararka qaarkood nasiib darra ah gabadha la rabo inay hadhow dambeeta ninkeeda la dhaqanto oo nolosha reer galbeedka ku nool, waxaa lagama maarmaana inaanay maqlinin aabbaheedii hooyadeeda iscaayaya, ama asagoo aanu maqlin aabbaheedii hooyadeeda iscaayaya. Maxaa yeele waxaad maqlaysaa qaarkood ama hooyadii bay dilayaan ama waa caynayaan, weliba markaasay waxay u caayayaan 10 facalla kuu cadaab buu leeyay. 10-ka xaggee wadaa la gare iyadee maxay dhibeen awowyaalkeed? Ha, yani waa la yaab wey. Midaan ku yidhi, warniyo dhulkanaga waxaa ku badan 10 fac bay isu cadaabaan, ka warran. Markaasuu yidhi, adinku waa runtii, annaga 15aan gaarsiinaa mid carabi. Markaasaan 15-ka, markaasuu yidhi, laa adrii buu yidhi, limaada yasiluuna ilaa 15 buu yidhi. Daa waxaa maqlaysa oo yidhi, Allah yalcanaka bi 15 mara, 15 jad ayaad maqli buu mararka qaarkood. 15 aaba alla kuu cadaab buu mararka qaarkood leeyahay. Waay, bal muxuu dhibay awowayaalkeed? Maxay dhibtay intaasoo 15-ka maxay dhibeen? Haddii gabadh dhaqankeedu wanaagsan yahay inay caydaa soo jiida maha. Haddii asaga uu ka yimid guri edab iyo akhlaaq leh hadduu ka yimaadana, inuu lacnado xaaskiisii 15 oo dad kaleeto dhintay oo aan noolaynba inuu caydaa gaarsiiya maaha. Waxaa la doonayaa markaasi biqadri alistitaaca inuu guto ninkaasi wixii awooddiisa uu yahay. Waxaan awooddiisa ahayn in lagu kallifo maaha. Lacagaanu hinkeen in la yidhaha maaha. Maanta ma arkaysaa, ma aha in la yidhaahdo hadalkii wanaagsanaa iyo akhlaaqiyaadkii iyo waxaas macnawiga markuu u dhiso, yani wixii nolol uu haayo waa in lagu wada socdaa. Waa in qof walba taagtiisa qodax ugu tagtahay, Soomaalidu tirahdaa, qof walba intay taagtiisa culayskiisu leegyahay iyo qodaxdu muddaa. Qofka waxaan taagtiisa ahayn dusha ha ka saari, maalowna haynin ha weydiini, xooloonu bixin karan ha ku qasbin, yani mashaakilkaa ha keenin. Waxa weeyaan ninku daa'iman waxaa la rabaa inuu ka firfircoon yahay gabadha. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wama anfaquu buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Halkan waa la gebitaa. Raggan laga hadlayo qur-aanka oo ka hadlaya waa raggii rag ahaa wey, ma ahan kuwan hip hopka maaha. Ninka hip hopka ay kuma jiro raggaas la sheegayo. Wuxuu ku jiri karaa markuu hip hopka iska dhigo oo uu noqdo nin rag ahoo mas-uul oo fakeraya. Laakiin mid oo maanta ma arkaysaa sidii dallaawe oo kale iska socda maya. Alrijaalu qawaamuuna buu leeyahy.
Rag markuu yahay waa ninkii u taagni badan haweenka amuurtooda iyo wadidooda iyo hogaamintooda baa layihi. Rijaalu qawman cala nisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Waxuu Ilaahay ku kala fadilay xoogga iyo murqaha. Isku si Ilahay uma abuurin. Gabdhaha iyo murqahaada waa kala duwan yihiin, maskaxda iyo fekerka dambeet waa lagu kala duwan yahay, yani shaqada haynteeda waa laga yaaba in lagu kala duwan yahay, inkastoo gabdhihi naftooda ay kor usoo kaceen. Shaqa gabadhuhu ay qaban karaan ay u jajaban yihiin baa jira, shaqa ninku u jajaban yahay. Haddaad maanta o dhan leedahay maanta markaysa buud gasha gabadhii ee bir garaac iyo ma agga, maya, soco maysa taas. Marka waa in arrinta ayada ah aad iyo aad looga fakera wey. Laakiin hadduu wiilkii noqdo mid saas u foorro oo lugaha dhulka ku xogayo kaleeto oo inuu bukayin kale aan la kala qono, marna markaad la saas indhaha kor uga taagay, maya, kaasoo kale mas-uul ma noqon karo. Mas-uul waa inuu noqdaa nin soo jooga oo raganimo ay ku jirto, waa inuu ka soo baxo wey meesha. Hadduu doonayo inuu qoys dhiso, hadduu doonayo qoys inuu dhiso, waa inuu kula dhaqmaa gabadhii mucaamalo wanaagsan, adab inuu kula dhaqmo weeye, inuu maanta ma arkaysaa au tusiyo yacni naxariis inuu gabadhii tusiyo weeye. Saasuu Qur-aankiisana ku yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Sidee bayna ku dhici karin in mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo oo khayr oo dhan la siiyo, ayadoo Ilaahay rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa mataacun, xadiidka Imaam Muslim oo wariyey, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa wiilka guursanaya, waa arrintan ka wada, waxa wiilashaan la hadlayaa weli, gabdhahana way ku jiraan sidoo kaleeto. Ninka doonaya gabadh cid u joogta inuu mas-uul ka noqdo doonaya, waa inuu ilaaliyaa diinteeda, waa inuu ilaaliyo wey. Waa inaanu barin khamri, waa inaanu barinin maanta wareeg, waa inaanu u sabab noqonin in iyaduna tirahdo oo isaguba waa wareegaya, aniga maxaa guriga i dhigay? Isaguba waa wareegaya, aniga maxaa guriga i dhigay? Yaa aniga gaar i xabisay? Hadduu suuqa galayo naaga raadinaya, aniga maxaa niman ii diiday anigaba? Markuu hamiin kasta isagoo lasoo dharaqsaday aniga ii imaanayo. Dharaqsi miyay yaqaanin iyo lo la maali jira midna? Dharaqsi iyo lo lasoo maalay midna miyay yaqaaniin? Yani isagoon dahnayn hadduu hamiin kasta imaanayo oo meelahaas gabdho kale kusoo nuugeen, dee anigu maxaan u ag fadhinaya? Soo saas odhan maayaan gabdhihii? Saasay odhanaya, yaa saasuu odhanaya. Ha doqonnimadiisa markaas oo kaleta saasoo kale ay ku dhacdo, dee ma gurigii ka dhuuman oo ka carari mase dhabarka u xijinaya gabadhii? Saasaa dagaalku ka imaanaya. Lama rabo arrintaas oo kaleeto. Waa inuu nin raga yahay oo maanta ma arkaysaa yani hawshiisa gudan kara inuu yahay. Ilaahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas wuxuu ugu leeyahay gabadhaasoo adduunyada oo dhan kulligeed markii mataaca uu ka dhigay, uu yidhi waxaa ugu khayr badan gabadha saalixada, gabadha saalixada. Marka gabadhu saalixa hadday tahay, ninka guursanaya waa inaanu diinteeda inuu kordhiyo maahan, inaanu kharibinin, inaan hoos u ridinin, inaanan baabi'inin. Hadday dhacdo inuu guursado gabadhaan diin lahayn, waa inaanu, wuxuu ku leeyahay qaarkood inta ku yimaado, waniyahow noloshii baanu isla keeni weyno, gabadhii xijaabkii waa ku kari waay, diintii waa ku kari waayey. Haye, marka hore adiga xaalkaagu sidee buu ahaa? Dee anuguna lamid baan ahaa markii hore. Dayib, Ilaahay markii hore adoo lamida ku soo hadeeyey, maa iminka iyadana Ilahay u barid inuu soo hadeeyey, maxaad ula diriraysa? Haddaad sida ku guursatay markii hore, hadda maxaad ula dagaalamay? Mushkiladda ay qabaan wadaadada u badan, masaajidka u tegaya, waa soo dhegaysanaya xoogaay, wuxuu leey waa soo toobadkeen anugu. Dayib, yaa qabi, yaa qabi, midkaan aan wax badan ogeyn, markaad adu darsiga tegayda gabadha waa inaad darsiga u keento waay. Kulligiina idin hadal dhallinyaradiin iyo ragga kaleba, duruusta masaajidka aad u tegaysaan oo tafsiirka iyo xadiidka iyo aad u tegaysaan masaajidka, soo qaata rikoor oo inta u duubtaan, kanoo kaleetaa lagu duubi karaay, gabadha guriga u geeyna, waxaan maanta soo dhegaysta bal adna ila dhegaysadhe, waad wada dhismaysaan, soo maha? Laakiin haddaad tira wax ma iga gelin aniga iyada, dee soo iyaduna waadi kala qaadi mayso, adna waadi qaadi maysid, soo noloshii iska hor imaanayso, isku dhici maysa marka dambe. Yaa gardaran marka? Adaa gardaran. Maxaa yeelay waxaad baratay ma aadan barin, waxaad baratay ma aadan barin. Sidoo kale gabadhii hadday xalaqa gabadhu dhigaysa ay tagto oo diinta ay sheegayso, soo inay u faa'iideyda ninkeedii waxay soo maqashay maanta intay u kordhida maaha. Hadduu baddiisi iyo balwadiisi ku jiro, dee adigu soo ma keenin, isku dhac ma keenin. Marka waa sidaas weeye. Waxaan kula dardaarmaya dhallinyarada bidaat, muxaadaraadka ay dhegaysanayaan iyo duruusta ay tegayaan Iyo jumcada ay xaadirayaan inay u soo duubaan xaasaskooda oo ay dhahaan, "Bal adiguna dhegayso saacad." Ilmaha markay kaa seexdaan dhegaysataya, markay iskuulka kaaga maqanya dhegaysataya, mar si alla saad yeeshaba dhegayso, aniguna waxaan soo dhegaystay, oo lagula garto, oo ribada wadaadka ka hadlaya lagula wada dhegaysto, oo khamriga laga hadlaya lagula wada dhegaysto, oo qaadka laga hadlaya lagula wada dhegaysto, oo daraagiska iyo balaayada kaleeto lagula wada dhegaysto, oo cajalada xunoo laga wada hadlaya lagula wada dhegaysto, oo nolosha islaamka iyo nolosha aan islaam la'aanta la kala garto, oo labadii qof isla soo dhismaan. Waa sidaa wey. Laakiin haddaad dayacdo, hadhow haddamba ha ku eedin cidna. Akhlaaqdeeda diritaankeeda iyo maanta ma arkaysa, waa inuu si tartiib tartiiba usoo qabtaa gabadhii, oo haddayna xijaabnayn xijaabka uu tartiib tartiib ugu soo dabaalo. Ma aha inuu yidhahdo iyadoon xijaabnayn ama inta Ilaahay diinta hadda isaga u maceeyey inuu yidhahdo maanta waa inaad indhaha xirataa. Maya, ma soconayso arrintaa, ma soconayso. Diintu waa nasiixo weeye. Xadiidkii Tamiim ibn Awsin Addaaramiy, Abi Ruqiya, ee Saxiix Muslimka ku yaalla, muxuu leeyahy? Addiin nasiixa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Qulna: "Liman ya rasuula Allah?" Qaala: "Lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim." Marka gabadhan waxay ka mid tahay caamada dadka muslimiinta ay ka mid tahay. Qofkii in lasoo baro oo la waaniyo oo loo sheego, oo maxaa yeelay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, saasuu Qur'aanka leeyahy. Waa inaan la dayicin weeye. Waa inaadan ka doonin markiiba inaad sidaad doonayso aad ku dhaqdo, waa inaadan doonin wey, oo tartiib tartiib loo soo wado qoyskiis, tartiib tartiibta u soo socdo, oo aad tidhaahdo, "Bal gabdhaha wanaagsan isi ziyaarta, gabadhaha wanaagsan bal soo ziyaaro, bal aniga warkayga iska daaya, gabdhaha diinta la dhegayso waxa ay ka qabto diintu." Oo intaadan isku cakirin ka hor aad u kaxaydo meelo badan, oo muxaadaraadkan oo kale aad keentid, oo meelaha duruus ay ka socotay aad geysid, oo gabadhaha saalixaadka ay saaxiib la noqoto, oo balaayada ay ku dhex jirta aad ka dhex bixdo. Saasoo kaleetaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Marka arrintaas iyada ah, duruusta cilmiga iyo maanta xalaqaadka nisaa'iga iyo muxaadaraadka diiniga oo naafic ah oo cilmiga leh oo toosan inay gabadha dhegaysato, kula dhegaysato, waa lagama maarmaan. Waa inaad ka fogeydaa inxiraafaadka, waa inaad ka fogeydaa iyo gabdhaha gaalada inay raacaan, faasiqaadka inay raacaan, faajiraadka inay gabdhihii raacaan, waa in lagala dagaalamo runtii. Waayo gabadha faajiradaahi walow muslim ba ha sheegatee, gaasha waxba ma dhaanto badan. Marka waa inaad tidhahdaa inantaadii, "Maanta gabadhan xijaabnayn han raacin, waa gabar keliya maahee, gabadhan xijaabnayn han raacin, waa ina hebel weey." Ha, ina hebel way taa, laakiin ina hebel quman maahan, ukaadi. In sidaa la yidhahdo wey. Yani waa inay isku dayan gabdhaha xijaabnayn inay soo kaxeeyaan, iyagu keenaan. Yani yaa ballan qaadaya, gabdhahan ula jeedaa dhallinyarada iyo wiilasha, yaa ballan qaadaya sanadka soo socda inay keenaan gabdho cusub oo aan xijaab lahayn iyo wiilal cusub oo dhegahu u duran yihiin? Yaa ballan qaaday inay keenaan? Ma keeni kartaan? Haye, gabdhaha, gabdhahan xijaabnayn, baaraka Allahu fiikunna. Qaar baa gadaal gacmaha ka taagay. Gabdhahan xijaabnayn in la keenaan doonaya. Diintu waa sokor yar, afka carabka ugu tira. Soo keena gabdhahaas, ha dhegaysteen diinta. Yani qofku waxauna aqoonin, almar'u caduwun lima jahil. Qofku waxaanu aqoonin cadow buu u yahay. Diinta haddaanay aqoonin cadow bay u yihiin, balaayay u arkaan, goroyo liqay u arkaan, jahannamay u arkaan. Laakiin haddii la baro diintii oy dhadhamiyaan, waxay garanayaan naxariista diinta Islaamka, xilmiga iyo dulqaadka iyo cafwiga ayay garanayaan, iyo inuu baac dheer yahay. Waxaan kaloo idinka codsanaya, war ninkeebaa wadaad sheegta, gacanta ha taagin, gacanta inaad taagta ma rabo, gacanta inaad taagtaan ma rabo, marka fadeexa weeye. Ninkeebaa wadaad sheegta ama nin maanta caawa halkaa fadhiya oo xaaskiisa ay isku dhiban yihiin, ninkeebaa jira oo doonaya inuu salaxa caawa laga bilaabo, oo hadduu ka gardarnaa gabadhi inuu u noqdo doonaya? Ninkeebaa ku tala jira, insha Allahu tacaala? Yacni si guud ninkii sidaas ay haysato khilaaf isagay xaaskiisa u dhexeeyo, inaad caawa gadaal ugu noqoto oo tiraahdo, "Anigaa dariiq qaldan ku socday, rifqi baa la iiga baahan yahay, turitaan iyo xilmi dulqaada la iiga baahan yahay," inaad tiraahdaan caawa diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin caawa? Baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeelay mu'tamarku waxa weeye change weeyaan, change of attitude, change of behavior wey, change of acting wey. Yacni waa inaad noqotaa nin wax bedela inaad noqotid wey, oo sharta ka bedelo, dadka khayrka u bedela inaad noqotid wey.
Haddaad lacag isku haysateen, waad garataa inay tahay adduunyada wax laga tegayo. Haddaad isku haysateen maanta, ma arkaysaa, qaraabo, dee qaraabada inaad wada xiriirsan inay waajib tahay. Haddaad isku haysateen maanta, ma arkaysaa, jinsi, jinsigii waa qofkii qaldanaa inuu soo noqdo wey. Yacni haddaad isku haysateen warxumo, warxumadii in la joojiyo, diinta Islaamka loo soo noqdo wey. Waxaan rajaynayaa rag iyo dumarba intiina calabtaha caawa halkaa joogtaa, qoys kasta oo dhiban Ilahay dhibka inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala. Qofkau ka socdoba had noqdee, inay gadaal isugu soo noqdaanoo maanta uu qofkii yidhaahdo "Allaahumma innii tubtu ilayka" inay yidhaahdaan oo loo soo noqdo oo guryihii la sallaxo oo xaasaskii la saxo inay lagama maarmaan tahay. Waxa aan doonaya, maxaa loogu diidaya gaasha inay gabdhuhu raacaan qaawan iyo tan muslimka sheegatay ee qaawan haddaanay soo hidaayeynaynin, soo hadaynaynin? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: "Almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum calaa man yukhaalil." Qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkiisuu qaadanaya. Hadday heesaydo, heestii bay ku dhegaysiin. Hadday club aadi jirtay, clubkiibay ku geyn. Hadday xijaabka iska tuurtay, adigana way kaa tuuri. Maxaa yeele islama socon kartaan, islama socon karaan. Marka sidaa darteeda waa inaad ka reebto oo tidhaahdo: "Maya, tan taan raba inaad raacdid maha. Sababtan kuugu diidanaa waa sidaa, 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 sidaa." Kalsooni kastood isku qabto maandhay kuuma ogoli midaan xijaabnayn aan raacin. Adigana fartaa lagugu fiiqayaa. Wiilka heesaha iyo balaayada dhegaysana clubka aaday, wiilkaaga ha ku darina, ka joojidhe oo mujrimiinta. Yani maskaxda waa inaad ku haysid weeye: almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku diinka saaxiibkiisa yuu daa'iman qaadanaya oo ku dayanaya. Falyandur axadukum calaa man yukhaalil. War qofku markuu qofka uu saaxiibka ka dhiganaya ha iska fiiriyo, yoonu ku degdegin. Waa lagama maarmaan weeye arrinta ayada. Marka waxay keenaysaa inuu sabro oo wiilkii hadduu gabadhii guursado ayna xijaab lahayn, waa inuu u sabro weeye. Guriga hayaan la duminin, degdeg yaan guriga lagu duminin. Guriga wuxuu u dhismayaa baan nidhi muslimiintoo dhan buu u dhismayaa. Adig labadiina idin dhismaya, labadiina qaraabo idin dhismaya, gabadhii wiilka ciddoodii, labadii maanta qofkii dadkaas lahaa, dalkaas lahaabuu u dhismayaa, muslimiintoo dhan uu haddana u dhismaya. Gurigaas uu ka tirsan yahay, maxaa yeele ilmihii ka soo baxa waa muslimiin wey dhammaantood. Marka gurigaas in la dumiyo yaan lagu dadaalin. Waxaan rajaynayaa laba qof oo caawa ay ka tafnayd oo dhan oo rabeen gurigooda inay dumiyaan, haddii dumintooda ay sallixi karaan, inay iga ballan qaadaan inay sallaxaan oo gurigooda aanu duminin dan adduunya darteed inaanu u dumin gurigooda. Dhaqan xumada kaleeto oon sheegay in laga tanaasulo, inaad garato diinta Islaamka, muslimiinta inuu gurigiinu ka mid yahay inaad ogaataan. Waa la toobad keena, waa la soo noqdaa, Ilaahay baa loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Guurku waa cibaadaan niri, intaasoo dhan baa ku jira. Kamaalka Ilahay baa iska leh, kaamil ahaanshaha Ilahay baa iska leh. Marka qofkan naftan bashariga ahi daa'iman waa gedgadoon badan taadi jeeraale. Ilaahay muqallibulquluub weeye, isagaa qofka qalbigiisa soo gedinaya. Alqalbu bayna asbacayn min asaabici araxmaan yuqallibu kayfa yashaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka qalbigiisa fari labada faro dhexdooda ku jirtaa, siduu doono Ilaahay u gediyaa. Marka Ilaahay inuu soo hadeeyo u bari, inaad maanta markaysa u noqoto mid naxariis badan oo turid badan oo hantaada ka ilaalinaya u noqo. Laakiin haddaad feer ku kicido oo odayadii caydo oo waalidkeed aad caydo oo walaalaheed aad caydo, dee xaggee arrintaas ku hagaagaysaa? Nin xaas ay u dhashay ilmo abtiyaalkood, ilmaha abtiyaalkood caayaya, war Ilaahay ka baqo, isu xishooda. Ilmihiinu xaggee berri u ceersanayaan? Yay abti ka dhiganayaan berrito? Yay ayeeye ka dhiganayaan berrito? Yay awoowo ka dhiganayaan berrito? Waa sidaasoo kaleeto. Kuwa yaryar baan leeyahay, sidaad abtiyaal u rabtaan bay ilmihiinu abtiyaal u rabi doonaan, sidaad awoowo u rabtaan bay ilmihiinu awoowo u rabi doonaan. Waa inaad u diyaar garowdaan arrintaa ayada ah oodan qaladkaa isaga a gelinin. Runtii waxyaalaha oo aad iyo aad xaalka guurka reer galbeedka iyo dhallinyarada waxaa aad iyo aad in looga maanta fakera u baahan waxa weeye in la badiyo Qur'aanka barashadiisa. Faa'iidada oo dhan kulligeed waxay ku xabaalanta Qur'aanka barashadiisa. Qur'aanka barashadiisa yaa ballan iga qaaday dhallinyaradiina inuu Qur'aanka barta caawa? Dhallinyarada keliyahan raba anugu. Meeqa qofaa rabta caawa ballan inaga qaadayn dhallinyarada inay diinta bartaan, Qur'aanka bartaan, raggee gabadhaba? Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Allahu akbar.
Allahu akbar. Gabdhaha badan, waxaan doo gabdhaha badan runtii, maa sha Allah. Waxaan doonayaa diinta in la barto oo Qur'aanka la aqriyo oo kitaabka Ilaahay aad wadataan. Waa identitygiinaan idhi, waa aqoonsigiinaan idhi, waa aqoonsanigii laydinku aqoonsanay. Waa sidaa wey. Waxa laydinkugu diidaya garka waa saa wey, gaaladu idinkugu diidayso. Waxa koofida laydinkugu diidaya waa saa wey. Waxa qamiiska laydinkugu diidaya waa saa wey. Waxa salaada laydinkugu diidaya waa saa wey. Identitygiina la rabaa in la tirtiro. Marka inaad proud ku noqotaan diintiina, proud inaad ku noqotaan baan doonaya. Adkaarta salaadaha gadaashooda inaad Ilaahay xustaan, tawxiidka inaad badisaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, inaad maanta ma arkaysaa si ilmihiinu idinkaga dhaxlaan berrito, sida ninkaasi hooyadii uga dhaxlay hooyadii, sida Cabdilxamiid Edward oo uga dhaxlay hooyadii. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi waa inaad bartaan hooyadii aabbaba, waa inaad ilmaha bartaan. Waxaan doonayaa oo kaleeto in la ilaaliyo salaada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, caawa halkaa ma joogaa meeqa qofoon salaada tukan jirin baa ballan qaadaya caawa inay salaada bilaabaan, tukadaan? Isaa meesha u joogtaan, raggi dumarba. Meeqa qof oon salaada tukan jirinin yaa doonaya salaada inay bilaabaan, insha Allah? Maasha Allah, waa dad tukada way ku dhigood. Yacni weligaa salaadaas inayna kaa tegin waa inaad ku tala gashaa, maxaa yeelay salaadaasi waa xiriirka aad Rabbi la leedahay subxaanahu wa tacaala. In la dhegaysto cajaladaha iyo muxaadaraadka diiniga. Maanta markaas DVD bay noqdeen, CD RAM bay noqdeen, waxyaalo fara badan oo internetyada ka buuxaan. Meeshii heesihii iyo balaayadii laga dhegaysan lahaa iyo filimada laga fiirsan lahaa, in Qur'aanka la dhegaysto oo maanta xataa tafsiirkiisiyo Ingiliisha yaalla maantayto. Intaasaan doonaya in la doorto markaasi saaxiibaad wan wanaagsan iyo saaxiibo wan wanaagsan oo saaxiibul khayr ah in la doorto. Inaadan dooranin saaxiib qarriban, inaadan dooranin. Dhallinyarada doonayaan inay North America ama Yurub ku guursadaan iyo xaaladooda inay sallaxaan doonaya, waxyaalahay ku sallixi lahaayeen waa taa weeye, waa lagama maarmaan weeye. Waa mushkilata telefisyon wa cinema inaad ka fogaataan. Mushkiladda ugu weyn ee dadku balaayada ay ka bartaan oo ku inxiraafaan waa telefisyoonka fiirsashadiisa iyo musalsal, yani filimada iyo sinimada. Ilmaha yaryarka waxaad moodaa in lagu anqariyey oo laga buuxiyey filin hebel baan fiirsanay, ma taqaanid magacyadooda, balaayo iska jira. Taa yaa baray? Ilmaha ku da'daaha baray. Ilmahay ka maqleen, iskuulkay ka maqleen. Ilmahan ilmuhu ma aqoonin, laakiin iskuulkay ka maqleen. Iskuulki waa balaayo kale, tarbiye kale weeye, ogaada taa. Marka waxaan doonaya, yaa ballan iga qaadaya oo shaneemo aadi jiray ama maanta geli jiray meelahaas oo caawa kadib aan u noqonaynin? Diyaar muutiin inaadan silim shaneemo dambe inaadan diyaar muutiin? Dhallinyaradan sheegay, dhallinyarada, shaneemo dambe inaadan aadin ballan ma iga qaadaysan caawa? Baaraka Allahu fiikum. Maya, qaar badan baa qarsanaya weli. Maya, Ilaahay hortii nin doonayaan doonaya, Ilaahay hortiis nin dambe oo shaneemo geli jiray oo yidhahda ma gelayaan doonaya caawa. Shaneemada mar dambe inaan la gelin caawa ballan ma iga qaadan Ilahay hortiis? Maya, waa rabaan maarta taa, waa rabnaa taas miya? Shaneemada ma rabnaa? Hadda maxaad u aamusteen marka? Way ma dagaal baad ku jirtaan weli? Dagaal baad weli ku jirtaan. Aan aragna insha Allah. Marka waxaan doonaynaa saaxiibka xun inaad iska ilaalido oo meesha daran kuu kaxaynaya, hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahaba. Macallimka xun inaan iska ilaalino had iyo jeeraale. In maanta ilmaha lagu tarbiyeeyo diinta inay lagama maarmaan tahay. Saasuuna Ilahay Qur'anka isku le: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Marka aabbayaal baad noqonaysaan maanta inta ilmihiinan teenagerka, aabbayaal baad noqonaysaan berrito. Waa inaad isdiyaarisaan weeye. Waxaanad horay u aqoonin gadaal kadib kama noqon kartid. Intaad yarta Qur'aanka baro, salaada baro, taraawiixda baro, maanta ma arkaysaa, soomka baro, baro akhlaaqiyaadka islaamiga. Saasaa la doonayaa. Salaadii iyo kulli waa adiga hubkaagi wey, silaaxaagii wey. Waxaan u baahannahay aabbayaalka dhinacooda. Ilmuhu waxay fiirinayaan, copy garaynayaan baan ku iri daa'iman aabbayaalka iyo hooyooyinka. Hooyooyinka iyo aabbayaalka waxaan ka codsanayaa maanta wixii laga bilaabo maskaxdiinan inaad ku register garaysaan ood gelisaan ilmaha hortooda inaadna marna hadal isku dhihinin oodna isku xanaaqin. Iska daa isdilid aad isdishaan.
Qaar ba balaaya dhacdo oo ilmihii kala qabanayaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa balaayo wey. Qaar baa ilmihii kala qabanaya. Oo taas soo balaayo maaha taasi. Ilmaha ay kala qabtay aabbahoodii hooyada dagaalamaya, dee hadhow asaguna soo la dagaalamaya gabadha guursado, sowse gabadhii la dagaalamaysa ninkay guursata la dagaalamaysa berrito. Waa balaayo weeye. Yacni Masaaridaa waxaan aad ugu jecelahay waxa weye markay wada hadlayaan aabbihii hooyada, xataa meel ilmuhu ka dhow yihiin kuma wada hadlaan, ciil kasta isu qabaan. Nala ka xadaaro badan, nala ka xadaaro badan, civilizationka waa nala ka badiyaa. Uuca buu leeyahay an taquuli li kalimatan amaama alwilaad. Iska jir inaad hadal xun ugu tiraado ilmaha hortooda. Ayaduna sidaasoo kaleeto, iska jir ilmaha hortooda inaad hadal xun ugu tiraado. Wamaalee binaruux ghurfatna, qolkanaga nagi aan wada hadalna laleeyahay, ilmihii ma joogaan meesha. Yacni waa nalka xadaaro badan yahay, waa nalka akhlaaq badan yahay, waa garanayaan ilmahooda inay ta'tiir ku yeelan doonto hadalkaasi. Waxaan kaleetoo dhihi lahaa markaa ilmaha in lagu dhiirigeliyo cibaadaadka, oo markay salaada tagaan oo maanta ay dhar qaadan doonaanoo wiilka oo cimaamad inuu qaato madaxa ku duubto oo waa in lagu dhiirigeliya. Gabadhi markay xijaabka ayadoo yar inaad u bartay bay xijaabka bartid wey, 7 sano 6 sano inaad ku bartid xijaabka, oo hadhow u aragtay inay tahay ceeb in la iska dhiga xijaabka. Wiilkii in la baro diinta iyo akhlaaqiyaadka uu diintiisa baroor ku noqdo, masaajidkii la geeyo oo cimaamad leeyahay iyo qamiis inuu leeyahay waa lagama maarmaan wey. Waxaa kaleetoo lagama maarmaan ilmaha in lala tashado daa'iman. Ilmaha waa lala tashadaa, ilmaha waa lala tashadaa. Wuxuu ku leeyahay waddanka inaan kala qaxa ilmihiin doonay, ilmihiina lama tashan. Markaasuu ku leeyahay sittiin daahiya, anigu ma socdo meesha aad socotid. Gabadhi waxay ku leedahay anigu ma socdo, jaamacadda ma dhiganayo. Hadda iyadoo raba inuu la cararo lamau tashan, haddii lalama tashan. Marka in lala tashado oo hooyada iyo aabbuhu ilmaha ay la tashadaan oo la yidhaha xaalku waad ujeedaan meeshaasay nooga cariiqan tahay, bal tala keena, adinkaan idinla carar lahayn, adinkiina waatana dad baa tihiin, waa sidaana jirte. Yani ilmaha markaa talada siido waxay ku fekereen wax ka duwan bay ku fekerayaan. Laakiin haddaad boobto meesha ugu horreydo gaal ku arko kuleeyahay ka argoos, ha isku dayin weligaa inaad majaxaabida, ha isku dayin. Ilmaha in lala tashada weeye. Hooyada inay inanta la hadasha weeye oy u badiso hadalka. Aabuhu inaanu la hadlaynin ma aabuhu uu la hadlaya inanta, laakiin hooyada inay hadalka u badiso weeye. Wiilka hooyada way la hadli, laakiin aabuhu inuu wiilka hadalka u badiyo weeye. Maxaa yeelay mar kastay soo kobcaanba waa inay saanqaadkaa qaataan. Wiilka wuxuu isku dayay aabihii inuu birtigareeyo, aabihii isku dayo, inantana wuxuu isku dayo hooyada inay isku daydo. Mushkilat alqabaliya walxasaasiyaat, waaqica Soomaalida mushkiladda qabaliga ahi maanta taalla iyo guurka iyo dhibaatada dhallinyarada ay ku samaynayan horaan u tilmaamay in laga daayo balaayada iyo sharta ka aloogan oo maanta Soomaaliya ka jirta oo kale in laga daayo oo ilmihii loo fiiriyo marka horeto guurkoodii qofkay guursan diin inuu leeyahay wiil rag iyo dumarba. Labo, in lagula dadaalo jinsiyadda uu leeyahay in lagula dadaalo. Yacni waxaan idhi waxba waxbay dhaamaan soo maha. Nin soo islaamo aadan noqon inuu islaamka ka noqon doono in kale aadan ka warqabin. Hadduu muslim yahow meel kale ka yimidna hadduu kaala baxsado aadan meel od raadada aadan aqoonin. Inantaadana ha u guurinin, wiilkaagana ha u guurinin inantooda, inantaadana wiilkooda ha u guurinin. Kuwa hadday kaala baxsadaan rijinkay la aadeen aad garanayso oo laga celinayo qaladka laga celinayo oo diintooda lala xanuunsanayo, waa inaad daa'iman aad tidhaahdo ka guurso. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha waa ugu fiican yihiin. Wiilashaan u sheegaya haddeertan gabdhaha caddaanka ahi waa laga fiican yahay, iska jira, haa waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay xataa haddaad ayada afgarato awowgeed aabaheed iyo hooyada ma afgaranaysid. Saasay kuu fiirinayaan, hoosta waxay ku haystaan, waxay ku leeyihiin war midkaan madooba cabdiga muxuu ahaa balaayada lagu salliday gabadha. Sidaa wey, dagaal bay kugu hayaan mana aad ogid adiga fog. Marka ha ka guursanina. Yaa hamada ku haayay markii horeeto gabar caddaan inuu guursado, hadda caawa iska bedeliyo rabo gabar Soomaaliyeed inuu guursado. Ya waa xishoonayaan miya? Bravo calaykum. Waxaa noo ballana marka sanadkii hore waxaan idhi 10 wiil iyo 10 gabdhood isu guurinaya, laakiin alxamdulillah waxaa la iga hor keenay gabdhihii wiilashii horeyba isu guursay. Magaaladan keliyahaba 10 dhaaftay baa layidhi.
Alxamdu lilah, haddaan idin leeyahay gabdhaha wiilashu inay isguursadaan wey. Anigu wiilalaan dhalay, gabdhay doonaya. Gabadhii aragta oo tiraahda wadaadkaas iyo ilmihiis waa lala noolaa karaa, ahlan wasahlan, waa ila soo xiriiri kartaa. Ahlan wasahlan, ha, waa ila soo xiriiri karaan, waa ballan weeye. Taatikadaan samaynaya waxa weeye emailadoodan qoorta u gelinayaa markaan la shira ka dambow. Marka waa las ayaga le heshiis gaaray. Gabdhaha ii jooga wiilashii doonaya inay wax ku darsadaan way ii soo sheegi karaan iyaga. Maaha gabdhaha wiilasha kaleeto inaanu doonay. Waxa weeye marka odag kastana saasaan ka doonaya, odag kastoo gabar dhalay iyo odag kastoo wiil dhalay inuu yidhaahdo diyaar baan u ah arrintaa inaan wax ka xalliyo, waa lagama maarmaan wey. Marka ma aha joog, ma aha qosol, ma aha. Qaar jaamacadaha ka baxaya ii jooga, wiilal iyo gabdhaba, qaarkood waa guursadeen, qaarkood ma guursanin. Ninkii yidhaah gabadhi tiraahda waxaan doonayaa wiil oo maanta ma arkaysaa, maasha Allah, ahlan, hali soo xiriirin, emailkayga waan siinaya. Gabadhii soo codsatana waxaan leeyahay weliba kaar baan siinaya. Emailadan anaa haaya, marka kayga haddow diraan dee kayga iisoo dirayaan, laakiin anaa u sheegaya hadhow dambe. Okay, bishard ay tahay mid khuluq leh oo diin leh, bishard ay tahay maanta markaysa mid caabidada oo Ilaahay caabudaysa oo salaada tukata oo maanta markaysaa akhlaaq leh oo nadiif ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa wiilasha sidaas oo kaleeto. Gabdhaha dadka kale aad ku fakeraysaan iska tuura. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhahay ugu fiican yihiin. Intaa waad aragteen, hooyayaalkiin baa idinka diida jiitamaya. Maanta intay u adkaysato hooyada Soomaaliyeed gabar u adkays naag u adkaysan karto kale ma jirto. Mahmaa qabyaalad iyo balaayo ay dadka dhex wareegayso, ilmahoodii wataan ay dusha ku sidaan. Marka meel aad caawa ma lumaysid, qofka hooyadii iyo aabihiiba ay Soomaaliyan ma lumayo, laakiin qofka hooyadii ay qolo kale tahay waa lumaya, qofka aabihiis qolo kale uu yahay waa lumaya. Marka waxaan doonayaa waa soo islaamtay iyo dhidhidhi islaamka qaar jira gabdhaha u soo gelaya, waa ku jecelahay, you are very good boy, you are very good boy, you are very good girl. Aa ku xigtay mogta, very good girl, hayaan isguursanno. Odagii dhalay iyo habartii dhashana ciil bay la dibirsan yihiin mogta. Hadhow dambe ilmahaaga la arki maayo, hadday rabaan oo ku gowracayaan. May ha samayn sidaa. Adooga Soomaaliyeed waa taqaanaa dhaqankiisa, inay ku gowracayaan inay ku gowracayaan waad kala taqaanaa, xanaaqooda intuu leegyahay waa taqaanaa, intay kuu dul qaadanayaan waad og tahay. Yacni maantayta wax badan baa jiro. Marka wiilashii waxaan leeyahay guursada gabdhaha Soomaaliyeed. Cumar wuxuu diiday in la guursado gabar gaala, in la guursado diiday waqtigiis. Wuxuu gabdhaha muslimaadka ah ayaa guursanaya haddii aan gaalada u ogolaada nimanka muslimiinta inay guursadaan. Gabadha nimanka muslimiinta ah gabdhaha gaalada inay guursadaan u ogolaado, yaa guursanaya gabdhaha Soomaaliyeed ah? Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, yani walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabaka. Maanta ma arkaysaa xusnigiisa wanaaggiisa. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Had gabadha mu'minadaahi way ka wanaagsan tahay midda kaleeto gaasha, way ka wanaagsan tahay oo 100%. Xataa gaashu qofkaasi ha ku cajab geliyo, laakiin qofka muslimkaah diinta leh yaa ka khayr badan buu qur'aankii leeyahy. Waa xadiidka rasuulka oo fadfar bidaati diini taribad yadaaka wey. Waxaan doonayaa marka gabar Soomaaliyeedna inaanay guursanin nin kaleeto. Haddaa taladayda diidana, aday hadhow dambeeto hooya ku tiraahay ogow. Arrintaas aday hooya ku dhihi doontaa, adaa safar garayn doonta, adaa xanuunsan doonta, adaa shallay doonta ogow. Qofaan kugu dhaqan ahayn, oon kugu luqo ahayn, oon kugu dal ahayn, oon kugu baahi ahayn ha guursan. Wiilashina waxaan leeyahay, gabar aan Soomaali ahayn haddaad guursato, aday aabba ku tiraaha ogow. Gabar aan kugu cid ahayn, oon kugu luqo ahayn, oon kugu maanta dhaqan ahayn, muslim kastaba xataa ha ahaatee, adaa hadhow dambeed ka qayli doontid ogow, adaa safar garayn doontid ogow. Cabadka iyo qayladu waa adoo kugu soo har doonaa ogow. Taas waxaan marka kusoo gebagabaynaya waxa weeye shakwada booliiska iyo maanta ma arkaysaa haddii waxaa keenaya inaanan dadku tacliintii diinta Islaamka aygan ka fogaadeen. Inuu qofku gaal u yeerto oo yidhaha wax ii sallax, gurigayga sallax, Waa jaahilnimo taas. Maxaa yeelay Qur-aankii wuxuu leeyahay: "Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illahu baynahuma." Saasuu Qur-aankii leeyahy. Laakiin u yeerta ma dhihin nin gaal u yeerta, diintu ma dhihin, Qur-aanku ma dhihin, rasuulkuna ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Marka sideebaad gurigaagii ugu yeeranaysaa iyo ninkaagii oo muslima ama gabadhaadii aad u dil? Hadduu ninku noqdo midaan diinta raacayn oo gabadhii feero dilo, dee dantaa keenaysa marka dambe, dantaa keenaysa inay gaal u yeerto. Laakiin haddaanu feerinin oo aanu caayinin, dee miya gaalada imaanayaan meesha? Halkaa marka waxaa ka muuqata jaahilnimo diinta laga jaahil yahay ayaa u sababa in booliiska la iskugu yeero waddankan. Ka digtoonaad arrinta ayada. Waa inuu qofku ka yaqyaqsoodaa ama uu aad iyo aad uga xanuunsadaa inuu xaaskiisiiyo asaga ou nin booliis soo dhex galo, ama haweeney qaar ay kala amurtay tiraa waryaa fariisa halkan, iyadana ay tiraa fariisa halkan. Soo foolxumo maaha taas? Foolxumo weeye, aad bay shameful u taha runtii. Waxaan marka kusoo gebagabaynaya intaas ayaan maanta ma arkaysaa kusoo gebagabaynaya. In sha Allahu tacaala wixii afkayga ka soo baxay oo khayrana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wixii oo maanta ma arkaysaa qalada oo afkayga ka yimidna aniga iyo naftayda weeyaan. Dhowr xadiidan doonaya inaan sheeg sheegno, laakiin mar kale lagu noqon doonaa oo berrito muxaadaraad kale jiri doona iyo dhallinyaradan waqti badan isu heli doono insha Allah. Maxaa yeelay waxaan ku cilkaambiyaa mararka qaarkood 15kii sano oo aan imaanaynay meeshan, dhowr sano dhexda ku jirtay moogii, inaanan dhisin dhallinyarada, inaanan dhisin. Yani aad baan uga yani ceeb hadduu leeyahay shirkaani waxay ahayd inaan dhallinyarada ihtimaam la siinin, inaan hablaha teenagerska ihtimaam la siinin, inaan la siinin maanta consideration badan, inaan la siin wiilasha yaryarka. Ummaduna waa dhallinyaradeeda daa'iman. Waxaan doonayaa inay dhallinyaradu meesha ka sii wadaan oo ayagu ay ismaamulaan oo ay dhallinyaradu isla taliyaan. Oo ma ogtihiin arrin yaroo cajiibaha jirta? Arrinta cajiib kale waxa weeyaan, berigii Soomaaliya hanti wadaagu yimid yaan waxaan ku fakernay inaan dhallinyarada wax ka qabanno. Bal hadda arrin baan idiin sheegayaa. Dadkii berigaa iskoolada jooga waa joogeen. Iskoolkii Jamaal Cabdinaasir la dhihi jiray aan dhigan jiray. Waxaanu nin balaaye ahay oo wadaad ahaa oo aad iyo aad u yaqaano oo waddamada shuuciyada oo muslimka qaarkood ay nooga horreeyey kusoo noolaaday yaa wuxuu nagula taliyey meelahan orientationka la yidhaha hanti wadaa, xarumaha hanuuninta dadweynada 14 degmaa ku oli jirta Xamar. Kolkaasuu dhallinyarada u kala qaybi jiray. Dhallinyaradii ku jira anigu loo kala dirdiri jiray meeshaha. Marka markii aad dhallinyaro taho, wiil yaro qurux badan aad tahay, wuxuu nagula taliyoo kale sarwaal merigaa waxaa jiri jiray Soomaaliya elephant la dhihi jiray oo lugaha hoose u waaweyn. Corneelkii Samboloshan uu dhihi jiray dabadhuub oo u baxshay. Kolkaasaan waxaan kala hadli jirnay markaan dadka iskugu nimaan, dhallinyaradii, gabdhihii iyo wiilashii oo dhan aa jooga. Waxaan la hadli jirnay markaan ugu badanno 20 daqiiqaan weydiisan jirnay ninka guddoomiyaha degmada. Kolkaasaan ka hadli jirnay annagoo dee cilmiyeysan weliba oo maanta ma arkaysa aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii yaan inta soo gaabsanno, soo diyaarsanno, yaan kaga hadlayna. Waxaan maalinkii dib waxaan ogaanay inay miro badana ka soo baxeen. Waxaanu samaynay marka uu ku taliyey wadaadkii haddana mar kale iskuullada la dhigto wakhtiga bareegyada ee intervallaha la dhihi jiray darsi aan ka badnayn 15 daqiiqa in loo sameeyo. Markaasaan waxaan samaynay ilaa kalaas walba nin wadaadaha joogaa laga yaabaa, dhowrkii kalaas oo joogaba nin dhallinyaraan dhex gelinay inuu tafsiir ka bilaabo masaajidkii, iskuulladii. Dee gabdhahan yaa u wiilal noqonaya guursanaya hadhow dambe? Annaka waxaan u sheegnay, waxaan idhi gabadhaan xijaabnayn annagu lama hadalno. Sidii gabadhii xijaabana waxay noo noqotay sidii walaasheen oo kaleeto. Waxbaan isla maamulnaa, cuntadaanu iskuulka isla keennaa, waanu isla qaybinnaa.
Dadyowga liitaanu maanta ka wada shaqaynaa xalkooda. Waa arrin qarsoon weeye, ilaa shuuciya meesha joogta balaayaa, Ruushkii baa meesha ku gaardinay. Waxaa dhacday gabdhihii wiilashiioo wada gar leh, garkii daystay, oo haddana sarwaal iyo shaar wada wata, iyo gabdhihii waxay qaateen shaar gacmo dheerahan gabdhihii u gelinay markii dambe. Horta uniform ku soo rogay moogta, waxaan gabdhihii u gelinay shaar gacmo dheeraha. Shaarkii gacmo dheeraha baa joogi jiray oo maanta markaasi sarwaalkiina waxaan ka dhignay mid baagiyahoo weyn ayaan ka dhignay. Waxaan keennay inaan u soo saarno xijaab yar, inaan u keenno shaarka gacmo dheeraha iyo qamiiska kurdada la iska dulgashadaa. Ilaa hadda dhow waa soo dhawaada Soomaaliya, soo ma ogidin sidaa? Waa soo dhawaadi. Kumaanaan qasbin dhar waaweyn oo la qaataa ma joogo xijaabadii, laakiin waxaa yaala shaarkaas gacmo dheeraha iyo bahasha yar ee madaxa loo saaray gabdhihii. Waa soconnay, waa soconnay, waa soconnay, gab baan ka siinay iskuulladii. Gabdhihii oo dhan kulligoodana waa soo kaxaynay. Qaar afar oo inkaari ku dhacdoo la kari waayo kaleta maaha. Maalinkii dambe yaa xoogaa dhallinyaradii yaa khilaaf kala dhex galay. Hadda wallaahi waa sidaa. Gabdhaha inta noo yimaadeen waxay yidhaahdeen, dhallinyarada ha iskhilaafinina, sababtu waxa weeye gabdhaheennaas idinkaa xijaabka u gelideen, wiilashan dhowranayna idinkay ahaayeen. Haddaa inta iskhilaaftaan dacwada iyo aad isku khilaaftaan oo aad biiqbiiqdaan, annaguna xijaabkiiaan ka noqonayna iska siibayna. See noo dhiirigeliya maarata. Haddaba khilaafaadka nagii o dhan waxaa xalliyey gabdhihii, khilaafaadka dhallinyarada waxaa xalliyey gabdhihii. Maanta ma arkaysaa waxay keentay arrintaasi in loo baxsado Sacuudi Carabiya nambarka ugu weyniga badan ee dhallinyaro ah, kuwii Talyaaniga ka soo baxay, kuwii Ingiriiska iskuulladaa ka soo baxay, kuwii Carabta ka soo baxay. Iskuullada loogu badnaa ee la aaday waxay ahaayeen Sacuudi Carabiya, Jaamica Alislaamiya, Jaamicatu Umulqura, oo maanta markaysa Jaamicatu Malik Cabdilcaziiz ba isku wada dhihi jiray, iyo Umulquraadana labada qaybood ahayd. Waxaan xasuustaa inuu aqbalay one time, inuu aqbalay Doctor Cabdalla Cumar Nasiif, Cabdalla Cumar Nasiif in uu aqbalay one time, inuu aqbalay 120 arday oo yidhi mar hadday ka yimaadeen shuuciye ku celi maayo. Allahu akbar, Ilahay cumrigiisa ha dheereeyo. Yacni waxay ahayd yani arrin la yaab lahay ahayd oo gabdha iyo wiilaal baa iskugu jira. Shariicay galeen, kuliyadihii o dhan ba u ogolaaday intaan dibbi ahayn oo dhan kulligood. Waxaan ugu tegey Riyaad, Sheekh Cabdilcaziiz bin Baazim aan ugu tegey, oo aan anagoo xabsiga ku jirna Soomaaliya aan warqad u soo qoray, oo warqad ducaahu ii soo qoray in Ilahay xabsiga naga saar aan sito. Kolkaasuu yidhi, ma timid meel Shumaysir dhihi jira agteedaan ugu imid. Saane haa, ila qadee buu yidhi. Maantayto canug yar baan hosarwaal iyo waxaan wataa shaar. Waa tego gurigiisa markaan tegey, yaa qamiis iyo waxaa la ii keenay cimaamad iyo la ii keenay iyo koofi. Waan qaatay, ahlan wasahlan. Qur-aanka ma taqaan buu? Haa baan ku iri. Warqaddii baa loo aqriyey, markaasuu ooyey oo yidhi, Ilahay ma idinka soo saara meeshii balaayo? Haa baan ku iri. Waxaan soo weydiista la yaabay, duco keliyahan weydiista markaa, ilaa canug yar 20 gaarin baan ahaa markaas, inuu Ilaahay naga saaro meesha aan ku jirna, Ilahay noo soo bari baan ku iri. Markaa Jaamacatulmadiina haysta markaa oo ra'iiska ah, jaamacaddii uu ii qoray, iqaamuu yidhi ha lala raadiyo. Ha ahaatee haddanana jaamacaddii waxaan ula tegay warqadda uu ii qoray Sheekh Xasan bin Al Sheekh, Sheekh Xasan bin Cabdillah Al Sheekh, Allah yarxamuhu, wuu dhintay, oo wasiiru tacliim alcaali ah. Kolkaasuu yidhi, yani inkastoo nin kaloo wasiir ahaa berigaa dad badan oo u helay oo runtii aad iyo aad oo fadli badan ku lahaa gelidda jaamacadda oo galay oo dadka Soomaaliyeed oo geeyo u gurmaday runtii, isagoo maanta ma arkaysaa weliba wasiir ah, iyadoo dowladdu aanay doonayn in la keeno oo dad ay diintii bartaan jaamacadda ay galaan islaamiga, oo hotel dhan u degana Intercontinental la yidhaha muddo dhan oo ka badan 3 usbuuc. Cumar Cabdiqaalid, Ilaahay ha ka abaalmariyo insha Allah. Waxa weeyaan suu yidhi, mashruuciyaad ka soo carartay? Saane haa. Waxay waqtigii dadka la aqbali lahaa waa dhammaaday. Markaasaana waqtigu aniga Ilaah agtiisa kama dhammaan, anigana igama dhammaanin, cilmigaan doonaye jaamacadda igu qor. Kolkaasuu saasuu u fadhiyay, qalankii saa isu saaray, markaasuu yidhi ciid.
Waqtigu anigana igama dhammaan, Ilaah agtiisana ma dhammaanin baan ku iri. Adinkaa degsateen waqtiga. Cilmi baan u imiday jaamacaddii ogolo. Markaasuu inta warqaddii qaatay oo ugu qorow yidhi: "Fawran yusmax lahu ljaamica, fawran hadda ha la geeyo." Anoon minxa lahayn, minxa ma rabaan ku iri, waxba kale ma rabo, jaamacaddaan rabaa inaan galo. Markaasuu ii ogolaaday. Nambarka ugu weyn ee soo galay, Talyaani niman wax ku dhiga jiray oo af Carabiga dhan ba aan aqoonin, iyo Ingiriiska niman wax ku dhigi jiray aan aqoonin Carabiga, iyo kuwii Carabta ahaa, kulligoodoo dhan ta'hiirkii iskuullada aan ku samaynaa u sabab ah inay soo galaan. Taatikadaan uga dan lahay waxa weeye, wiilashow, ma rabtaan gabdhaha inaad sallaxdaan? Wiilashow, ma rabtaan gabdhaha inaad sallaxdaan? Gabdhuhu inay wanaagsanaadaan ma rabtaan? Ma waa aamusteen? Inaad noqotaan aabbayaal fiican ma doonaysaan? Diinta ku toosa, gabdhuhu iyaga xijaabka qaadaaye. Ha, wakaasa. Diinta ku toosa, gabdhuhu iyaga xijaabka qaadanaya. Waxay noqon doontaa shay wanaagsan oo midaan xataa xijaab lahayn xijaabka ay ku qaadata arrinta ayada. Oo waa inaad communication fiican samaydaan iskuulladoo dhan gabdhaha dhigta ee xijaaban aad communication la leedihiin. Wiilashu waa inay hormuud yihiin. Nin diin lahaa hormuud noqon kara, nin falsafad ka dambayda leh hormuud noqon kara, nin falsafad ka dambayda leh yaa hormuud noqon kara oo og hadafka uu qabanayo. Diinta dhallinyarada in lagu haayo, rag iyo dumarba lagu soo dabaalo, identitygooda la haayo, la dhiirigeliyo. Wiilashiinay ka koobantaa marka ugu horreysa. Xil baa idin saaran, xil baa idin saaran dheeraad ah wiilasha. Si aad gabdhaha usoo toosisaan, waa inaad isku xidhantaan, waa inaad noqotaan dad maanta identity leh, waa inaad noqotaan dad muslima oo qabiilka ka fog, oo qujuraafka kale ka fog, oo baktiga ka fog, oo waxa ay dadka idinka waaweyne ku hadlayaan ka fog. Runtii diinta inaad barataan laga maarmaan inay tahay. Yani adinka targetkiinu waxa weeye aad Yurub ku nooshihiin diinta weeyaan. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaahu Allahu khayra khayra aljazaa. Muxaadaradan qayimka ah oo aad iyo aadka u qiim badan oo xaqiiqda haddii la miisaamo miisaankeeda aad u culus yahay oo wax kastoo iskugu jirta. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa Ilaahay uu naga dhigo kuwii ku intifaaca oo ku dhaqma. Sheekhana Ilahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka uu kabo. Waana dee dusheenna ayay tahay haddaan nahay waalidiinta iyo haddaan nahay dhallinyaradaba in aanu waxaa sheekha uu noo sheegay oo shay xaqa ah inaan ku dhaqanno, leanna qiyaamo waa la isweydiinaya. Su-aalo badan baa jiray, walaakiin su-aaluhu insha Allah inta badan waan ishaan mariyey. Insha Allah liqaayin badan baa dhici doona insha Allah uu sheekha yeelan doonaa oo ku saabsan haddii waqtiga uu noo masaabaxo. Su-aalo badanna aad buu uga jawaabay, walaakiin dhowr su-aal baan isiraaleylehe amay ku habboon tahay bal halka in lasoo qaato. Waxa weeye gabar baa soo qortay, waxay tidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh." Horta waxay tidhi: "Thanks for you for your muxaadara, you are the best." Laakiin waxay tidhi: "Sheekhow, guurkii waxaan uga carareen waxa waye inamada oo lagu ba'ay. Sababtana waxay tahay inamadu ma doonayaan inay nooba kaalmeeyaanba ama shaqada guriga nala qabtaan. Ciladaas ayaa hadda meesha taagan, ba arrintaa ka waran."
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta run ahaantii waa cillad jirta weeyi. Anigaan iguba darbe, anigaba igu daro. Ninka Soomaaliyeed guriga howlqabashadiisa waa wax matare inta badan. Horta bal taa ogow, maxaa yeelay Soomaaliyaan ku soo kornay. Hooyo Ilaahay jannadii ha geeye oo kulligana dhashay, waxay nin walba cuntada afka uu guriso canjeelada isagoo jiifay u dubayden mid walba. Soo sidaa maa? Laxooxda shaahana waa loo karinayay, soo maaha? Labo. Dharkana waa loo meyrayay, saddex. Iskuul buu aadaya ama magaalada, qadadiina iyadoo bislaysa imaanaya, afar. Dee waayahay, hadduu sidaa ku soo koray oon markii hore la barin inuu isagu laxooxda dubo, oo xanuun kastoo hooya haya haysaaba haya ay iyadu arrinta u dhaqaaqaysay, adooga iyo wiilkiiba sidaa ay ahaayeen oo cunto un diyaarsan ay cunayeen, dee waxa weeye waa musiiba kubraa weeye. Wiilkii wuxuu ku ababay adoogii sidii samaynayu arkaa.
Marka wiilka maaha cilladdu, cilladdu waa adooga wey, waa annaga wey. Maxaa yeelay haddaan dharka la mayri lahayn, haddaan cuntada la karin lahayn, xataa intay cunta ilmaha cuntada u karinsadaa ilmaha ka hay lahayn, saasuma dhacdeen. Waa kaalmo wey intaa nafteeda soo maa. Ilmihii tafta ku dheganoo jiidaya cuntadii haddana karinaysa, ilmihii tafta jiidaya haddana dharkii maydhaysa. Waxaa laga yaabaa xataa inay suuqii aadda iyadu wax ka soo keento. Marka dhibaatadaasi waxa weye waa dhibaato dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ay ku soo koreen. Ogaada, nin ugu beeni karaana ma jiro, anigaba igu daro. Waa sidaasaan kudhi dhaqankeeniya saa noqday. Wax matarayaal inaynan helba fulahayn waa sax wey. Waxaan leeyahay marka wiilasha ku koray Yurub ku korow, yacni meeshaan gaasha qofka ah ama caddaanka ah ee soo islaamta xataa nafteeda horta raashin kuu karimayd maalin kasta ogow. Marka inaad xaaskaaga la karsato cuntada waa wanaagsan tahay. Maalin kastana McDonald dee waaba bakti oo kama soo qaadan kartid cunto, bakti wey iyo Harvey iyo wax daran. Take outna ma wada wadi kartid, dhaqaale uma haysid. Marka cuntada karinteeda barta, waa midaan ka hadlaya barta. Dharka sida loo mayro bara. Nabigeennaa ku dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Guriguu xaaqi jiray, huufarka marin, xaaqinka marin jiray, cuntaduu la karin jiray, dharka u mayri jiray. Saasay leedahay Caaisha radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Yacni intii au maanta nin saacido, yani xaaskiisuu nabigu saacidi jiray bay leedahay. Marka waxa weeyaan dhibkaa waa jira gabadhaas, sidaasaan leeyahay. Adigana iska dul qaado, maanta hawlo badan usii bar. Waa lasoo tiri qofku waxaanu qaban jirin wax kala adag ma laha. Hadda haddaadna tiraahdo cunto kari, qaarkay milaxa cuntada waa ka iloobaynaa raggii. Dhibaataa naga haysata arrintaa. Marka waa doqonnimo aan u baahannahay inaan baranno. Waxaan u haysanaa inay tahay liidanaan cuntada kari, inay liidanaan tahay. Mana aha cuntada kari liidanaan maaha runtii, waa raganimo weeye. Dharka inaad mayrato adiga haddana kugu jirtaa. Bal markii Soomaaliya la joogo gabdhaha ninka dharka mayrta ama cuntada karsa yaqaana way necbaa jireen. Maxaa yeelay maxay u necbaa jireen? Waxay leedahay waaba iga maarmi karaabe, waaba iga maarmi karaabe. Ninka cuntada kari yaqaana ama dharka mayri yaqaana gabdhuhu ma jeclan, waxay dhihi jireen waaba naga maarmi karaaba. Sida wax loo maamulo meesha baranaya waa qarqodo weeye, waxbay odhan jireen soo maha. Halkan waa ka duwanta, halkan waa in la isku kaalmeeyo weeye. Yani arrintaasi waa arrin lagama maarmaan ah oo xoogga in la isku darsado oo talada la isku darsado oo maamulka la isku lagama maarmaan ah weeyaan. Nacam, wabillahi tawfiiq.
Su-aashaane su-aashii hore ayay yaro ku dhowdahay, cagsigeedana wey. Tii hore gabar baa soo qortay, kana wiil baa soo qoray. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waa mahadsan tahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore horta waxaan kaa codsanayaa waalidiinta inaa nasteexisid. Sababta waxay tahay, buu yidhi, waalidiintu waxay had iyo jeer kala eryayaan dad israba oo is ogol, ayagoo asbaabo badan isticmaalayo, hadduu ahaan lahaa xagga nasabka iyo hadduu ahaan lahaa waxyaaba intaa la halmaala. Haddaba arrintaas, sheekhow, aad bay usoo badanaysaa, dhaqaalahana way ku xidhaan. Marka bal waalidiinta u nasteexeeyo, u sheeg in gabdhuhu iyo wiilashu isu baahan yihiin.
Taa muxaadaradii oo dhan bay ahayd soo maha? Muxaadaradii oo dhan bay ahayd. Waxa weeyaan waxaan idhi horta nasabka la isku yeeso Soomaaliya Ilaahay wuxuu suldaan usoo dejiyey maaha. Taa waxaan idhi Ilaahay wuxuu xujo usoo dejiyey ma aha. Berriyaan ka hadli doonaahoo nin xataa xadaad ahaa ama dhiigga ahaa, nin oo xijaam ahaa oo nabigu yidhi u guuriya kana guursada. Xijaamku waxay ka ahayd waddamada Carabta, markaa dadka Carabta dhexdooda waxay ka ahayd xirfo aad u liidato hoosayda ayay ahayd, ninka dhiigga dadka tooba. Nabigu wuxuu yidhi kana guursada inuu guuriye. Meel laga keenay ma naqaano. Waxaan kale horena waan uga hadlay, in badan waan uga hadlay. Ilaahayna xujo uma soo jedinin qabiilkaa yar darteeda qofku kuma noqdo mid laga dido ma noqonayo. Intaasaan taa ku leeyahay. Qabiil yarna Soomaaliya oo gaara dadku hadday kala badan yihin waa kala badan yihiin, laakiin qabiil aanan dadka u sinayn ma jirin. Nin madaxweyne gaaray iyo nin meel hoose joogay iyo intoo dhanba waa la wada lahaa soo maha. Marka dee meelay ka timid annagu ma naqaano run ahaantii. Dad badan inay diinta la dagaalamaan cuqdadaa darteeda waa jirtaa, laakiin waa in laga daayo oo arrintaa iyada la joojiyo wey. Haddii la jooji waayana miraheedii dabcan waa la arki doonaa. Arrinta kaleeto ee ku saabsan dad israbaa qabiil loogu diiday darteeda, waxaan ku idhi Taa nina xaq uma lahan. Laba arrimood baa laga fiirinaya. Waxaan nidhi diin iyo akhlaaq baa laga fiirinaya bes. Qabiil laga fiiri maayo, xoolana laga fiirin maayo. Waan ka hadlo xoolihii, waxaan idhi dahab fara badan iyo xoolo kala keen iyo guri xaggaa dhig iyo waa fursaddii ku soo martay maanta weeye. May, may, waa halaag weeye, taasoo kale halaag weeye. Marka ha laga daayo xoolaha lagu xidhayo guurka. Nin buu nabigu ku meheriyey maanta, ma arkaysaa, yidhi iltamis walow khaatama min xadiidin. War xoolo mayuu haysta ninkaasi? Walow khaatama min xadiidin buu yidhi ninku. Gabar buu ku yidhi meherkaagii laba kabood ma u qaadanaysaa oo weliba sida saandalka oo kaleeta ah? Haabay ku tiri, yaa rasuul Allah. Way qaadatay. Sida uu nabiga u fududaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maanta markaysaa ninkii aayado qur'aan barayaa la yidhi ha loo guuriyo. Yani Umu Salama diinteedii nin inuu soo gala islaamkii oo islaamkiisa ku toosnaaday ayaa u guurisay. Maanta ma arkaysaa, yani zawjkeedii u guurisay oo meherkeedii ku aqbashay inuu noqdo islaamka uu soo galay oo dhabtana u tahay. Maaha ii Islaam beenaho aan dadka ku cawarayna, maaha midka cawaraadda, maaha mid dhab ah oo run ah. Waxa weeyaan marka arrintaa ayadaa in laga digtoonaado, waalidiintu ay ka daayeen. Midda kaleeto, gabadha jinsiga thawradda jinsiga ah ee hayso iyo wiilka thawradda jinsiga ah uu haayo, haddaad xoola ku xirto, dee xoolaha jinni lagama bixi kare, hawshanada noo fududay baa imaanaysa. Ha qayliyin marka hadhow dambe, aabbihii ha qayliyin, hooyadii ha qayliyin. Haddayba ku yidhaahdeen waa israbnaa, hadday ku yidhaahdeen khallii walli khalli yatazawaj, khaliiha tatazawaj, sidaasoo loo baahan yahay. Dhaaf ha guursato, dhaaf ha guursado asagu. Xoolaha goormaa la yidhi waa xujay noqdeen? Goormaa la yidhi? Goormaa la yidhi? Nabigeenu kuma xujeyno, ma dhihin xoolo waa inuu haystaa, ma dhihinin. Nabigeenu kuma xujeyn calayhi salaatu wasalaam dahab iyo midna hala keena, ma dhihinin. Maya adeeru, naga daaya balaayada kaleeto iyo sharta kaleeto iyo hoogga kale naga daayo, oo labadii qof oo isguursanayo xalaal isku doonaysa, mushkiladaas intaad xalaal hor istaagta adigu xaaraanta ha fasex. Intaad xalaasha hor istaagto oo xalaasha diiddo, xaaraanta ha fasixin oo ha ogolaanin. Intaasaan leeyahay waalidkana waa inay Ilaahay ka baqaan, waa inay joogsadaan. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay shahwadooda iyagu guteena isqabaan, gabadha iyo wiilka labaduba shahwadoodii inay gutaan ba iyaguna rabaan, ogow. Adiga ha ka hor istaagin marka. Haddaysan ma mar xaaraan ku keenayn, xalaal ay ku keenayaan, ha ka hor istaagina, ka leexo. Adiguba aabba kastaa waa necbaa markuu xaaskiisa guursanayay in xujooyin la hordhiga, waa necbaa. War miyayna saas ahayn? Aabba kastaoo maanta caawa halkaan fadhiya markuu guursanayay cidda gabadhu ka dhalatay inay xujooyin badan hordhigaan wuu necbaa. Xataa waxaanu kari karin uu leeyahay dushaan u ridanayaa si uu gabadhii u helo, soo maaha? War marka ha laga daayo arrintaa, tacqiidaadka ha laga daayo, balaayada ha laga daayo. Cawaaqib xun oo kalaa ka imaanaye diin la'aan darteed weeye in lagu xiro la yidhaahdo intaasoo xujaa iyo intaasoo xoolaa keen iyo intaanoo keyta keen. No, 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 u ogolow ayada. Hadday ku tiraa daha mar raba, ka yeel. Maaha liidanaansho maaha. Hadday ku tiraa lacagtan annagaa u baahan, ka yeel. Wiilku ma kari kara hadday ku tiraa iyada kaa oge, ka yeel. Ka daa tacqiidaadka iyo balaayada, ka daay. Ha, wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra. Su-aasha dambe waxay la tahay su-aalihii intooda badnaa sheekhu wuxuu oga jawaabay muxaadaradiisii, laakiin hadda waxaanu halkan ku haynaa warqaduu soo qoray wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan ahay," buu yidhi, "wiil guurdoon ah, jirana 29 sano, ee ii duceey in Ilaahay isiiyo gabar wanaagsan oo i dhaqda oo ubad wanaagsan Allana kala siiyo." Ducadaas dhammaanteen waa u wada baahannahay, sheekh. Waana goor dambe ducada caam nooga dhig, wiilkaasna khaas uga dhig, insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Asaga keliya maaha ee wiilal badan oon soo qorinaa jiro. Wiilasha keliyana maaha, gabdho badan oon soo qorin baa jira. Marka intii guur doonaysa, guur xalaal oo nadiifa Allah u sahlo marka hore. Qof diin leh oo xuquuqdeeda iyo xuquuqdiisa garanayana Allah isu sahlo. Qof doonaya guurka inuu guursadaan cibaada rabbaaniya Allah u sahlo. Qofkii doonaya inuu dhowrsado oo xaaraanta ka dhowrsadana, Ilaahay cifadiisa ha u dhowro oo guur xalaal ha siiyo. Ubad khayr leh oo diinta iyo dadka waxtarana Allah iyagana baari u noqda Allah kala siiyo. Intaa waxaa sii dheeraad ah, war wiilasha doonaya inaad guursataanow, Ii soo gudbiya magacyadiinna iyo iimeeladiinna. Gabdhaha doonayaan inay guursadaanow, ii soo gudbiya iimeeladiinna iyo magacyadiinna, walow magacuu bug ha ahaadee, ma kala jecla anigu. Sababtoo waxay sahlaysaa arrintaasi tilmaamaha oo gabadha sinigeeda iyo markii la arko in loo sheego ninka ku munaasibka, oo ay tidhahda gabadhu nin noocaas oo noocaas oo noocaasaan raadinaya.